أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan idin salaamay heer nabad iyo nolol dhammaantiin saad u wada dhan tihiin, dal iyo dibadba, meel kastoo dunida daafeeda ku nooshihiin. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Saxuur wanaagsan, saxuur, saxuur, saxuur aan joognaa. Saxuur annaga, saxuur iyo afur iyo mar kastaba waa iska soo galnaaye. Soo gala bal, soo yaaco, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata. Hadda caawa waxaan rabnaa maanta iyo xalay dalka xaaladiisii inaan ka hadalno. Maxaa soo siyaaday? Ma kheyr baa soo siyaaday? Ma qaabdaraa nagu soo siyaaday? Ma waxaa nagu soo siyaaday mooryaan? Ma waxaa nagu soo siyaaday muwaadiniin? Waxaasoo dhan iyo badan iyo badan oo badan ayaan haynaa oon ka falanqeyhaynaaye. Soo gala bal, soona yaaca, soo yaaca dee. Waxaas wax kuma sheegi karee. Soo yaaca, soo yaaca, waa idin sugayaayo, waan idin sugayaaye. Soo yaaco, hala soo yaaco. Bulugle, bulugle, Ilaahay baa ilaashanaya. Bulugle, calanka buluga ah. Yaa kudka guur, kudka guura, qanjuu guur, kudka guura, qanjuu guur. Shalay maanta ma ahan. Shalay dhibaatadii iyo dabandaabyadii dalkayga lagu haayay, Kenya iyo Imaaraad loogu shaqayhayay, hayhaatay ka tahay walle inaan loogu shaqay. Waa sidii indhaha loo furay, waa inaan sidii maalin walbaba aan u haysano yaa geedka aragtida weyn oo meesha dheer fog wax ka arkayo, sidaan u haysanay kasii daran aan u haysanaynaaye. Soo gala, soo yaaca, soo bata, soo bata, soo bata. Idiinma jeedahe, idiinma jeeda. Heer nabadyo nololay, heer nabadyo nolol, maxaa idinku dhacay? War waad war sharafta iyo qaymada iyo dowladnimada adinkaa u sarraysiine. Soo yaaca, ha soo yaaca. Mucaaradiiflaha isdhihin walxo kaa qaata. Mucaaradiifle inta oo waxaystaa baarlamaan ma shaqeeyo eedo, madaxweynenimaa shaqayso. Yaa libaaxi ayaana soo noqonaye. Soo socda, soo gala meeshaan. Mooryaan dalkan waa laga badbaadinayaaye haddaan nafta beena qabnee. Hadda haddaan laba jubbeer aan sii noqonaynaaye. Yaa ewel waxaan biislayn xoogaa nasto, yaa salka dhulka dhigto, xoogaa nastaan islahayn. Waxaan adhagoo Rabadaana nasa weyne. Adeer, hayhaatay ka taha mucaarado. Yaa inaadan aanan kuu nasahayn habeen iyo maalinba, daqiigo daqiigo, daqiigo daqiigo, daqiigo daqiigo, inaan dalka kaaga ceshadaa ballan ah, dalka inaan kaaga ceshadaa ballan ah, oodan Kenya ugu shaqayniyo iyo maxaa waytood Gabre yaa iyo maxaa waytood Imaaraad inaadan ugu shaqaynina. Soo gala, soo gala yaaqo. Dhiigga hees ka qaadinine. Dhiigga Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad dalkaada ku daafacatid, inaad mooryaan haddaad aragtid aad dalka ka ceshatid. Heer nabadyo nolol dalkan waa soo badbaadisay. 5 sano, 6 sano ayay dalka waxay ka dhigtay yaa dal nuuraayo, dal qurxoon, dowlad iswada leh, dowladda shacabkeeda iyo maxaa iyo shacabkooda iyo dowladooda ishanteen, ciidamo, qurux, wanaag. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Marka taas ha maantay yaa hasdhihinina yaa badweyn dhexdeed ayaad dhex joogtiin. Wallaahi meesha ugu fiicneedaan maanta joognaa. Darajaduna waa madaxweyne, baarlamaan wuxuu yahay iska dhig xagga. Ninkii iisoo fuulana xale ciilanba la soo geli waayayo. Waxaan ogahay yaa jaajuus dowlado shisheeye inuu u walba ahay Aadan Madoobe, Aadan Madoobe jaajuus imaa Kenya ahay inuu ahay oo Kenya laga soo fangareeyey. Marka waxaan leeyahay Aadan Madoobow, haddaad is leedahay qaran Soomaaliyeed oo la dhistoo la quruxsaday oo ciidamadiisa leh oo shalay markaad ka tegaysay wuxuu ahay bahalla galeen, shalay markaad dhex joogtay yaa baarlamaankayga wixii ka dhex dhaco, kelmadi aad caawo baarlamaanka Soomaaliyeed aad ka tiraahdo, biri ubura Kenya iyo ka Imaaraad dhagahay ku haysteen. Isla habeenkaasaaba dhagaha waxa ugu jira geedki ayaad ugu ballaqaysa, adeer. Laakiin maanta ma ah, maanta shalay ma ahan, maantay shalay ma aha. Taasaan ku leeyahay, taasaan ku leeyahay. Haddana ka soo bood haddana yaa furuqka guura, qanjuu guur, Sacdiye Kastuumo. War dadku ma waasheen? War haadhe, ducadii bisha Rabadaan oo dhan aan idiin duceeyhayna intay aaday?
Xildhibaanadow, xildhibaanadow, intay aada ducadaan idiin duceeyeyna oon idin lahayn, Ilaahay xaqa haydin tuso, Ilaahay Soomaalinimo haydin tuso, dalka u hiiliya, qaranka u hiiliya, ciiddiina u hiiliya. Ma waxay isu dababedeshay? Ma waxay isu dababedeshay yah inaad Kenya u noqotiin madiidin, inaad madiidin Kenya aad u noqotiin? Miyay isu beddeshay arrintiini? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Adeer mucaaradow, haddaad isleedaho farxaddaadu ay maanta dhoosha dambe oo gadaale aad ka qoslaysid, wallaahi bilaahi tallaahi beriyaad ka ooyeysaa, wallaahi bilaahi tallaahi beriyaad ka ooyeysaa. Intaan kuu fadhinaa inta annagoo maanta maaragtay awalba hal hal maraan soo geli jire, aan shan shan mar, lix lix mar usoo gelayo. Ballan waa. Haye abbaay, salaamu calaykum, haddaan soo gale.
وعليكم السلام.
Haye abbaay macaanto xabiibta, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haye abaayaday, waa ku salaamay. Haye, maxaad ka dhihi laheed arrintan dalka Soomaaliya ka socoto? Maxaad ka dhihi laheed?
Horta mucjisada mucjisay noo dabamarisay deer iyo xalay.
Sax.
Aadan Madoobe annagoo ka yaabaneen oo taagneen war nabad iyo nolol ma la dhacin, maxaa u dhacay? Maxay Aadan Madoobe noogu keeneen? Soo ninkii baarlamaanka corruptionka iyo la dhex fadhiyey iyo kana diid kana saar maaha.
Abbaay, codkaad codkaada.
Maaragtay meel ah seebay u keeneen baarlamaanka, annagoo ka yaaban bay dastuurada maanta keeneen.
Codkaada dheeray macaantayda, codkaada dheeray abbaayo, codkaada dheeray, codka xoogaay waa kaa gaaban yahay.
Hadda may maqashaa?
Haa, xoogaa si fiican usii dheeray calashaan dadkaa ku maqlaana.
Haddana.
Haa, haye waaye, wad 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 wad, weli waa lagu jiraa, laakiin microphone ma dhagaha kugu jira ma aqaan, u dhaway afka abaayo, ma fi mushkila, haye.
Okay, annagoo ka yaabana ninkan dulaalka oo Aadan Madoobe ah baa saaka dastuuma la keena.
Haye.
Dhibkaasoo dhanna waxaa samaynaya dad laba wajiilayaala oo 10 kaar wato, kaarna raba nabad nolol inay ku noqdaan, kaarna raba ummadda.
Anaa idin soo waca, anaa ku soo waca, anaa ku soo waca abaay, anaa ku soo wacay. Haye, haye abaayo.
Hadda may maqashaa?
Ha, hadda waa ku maqlaa, qadad badanaa soo gelaa. Haye, wad warkaada wado, haye.
Maantay Nabad iyo Nolol ayadiibaa isjabisay.
Haye.
Kadkibaa ka dhumay. Qayb ayadii kamida waa waasheen oo waa carareen oo halkaa iyo qabyaaladda maanta banaanka la taagan oo Khadiijo Diiriyaa kamida dadka saaka waashoo cararay.
Haye.
Hadda waxay u qabaan Nabad iyo Nolol xisbi jabah ayay u qabaan, laakiin dadku caqli ma leheen. Nabad iyo Nolol waa xisbiga Soomaaliya ugu awooda badan.
Borobiyo, borobiyo.
Shacabku ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ciidankii iyo ummaddii Ilaahay oo dhan baa ku midaysan.
Borobiyo.
Waa xalaal.
Sax.
Waxay u taagan yihiin badbaadada qaranka Soomaaliyeed.
Sax.
Waxaa loo xiisay galaanka iida mooshinkan, kan ha la saaro, kan ha la keeno, xaaraantii la xaabsan ayaa loo xiisay.
Borobiyo.
Dal lama rabo, bililiqaa la rabaa. La boobaa la rabaa. Gabdha la xalaashaa la rabaa, bad la gataa la rabaa. Ruufyaanimadii lagula dhex jiray Imaaraad iyo Kenya oo laga xiray, kanaal kasta laga soo xiray bay rabaan inay furtaan.
Borobiyo.
Dowladihii dariska ahaa oo aanu iska anshaxnay oo aan niri war annaga dowlad madax bannaan baan nahay, dal madax bannaan baan nahay, ha nagu xadgudbina, qarannimadayada ha ku xadgudbina, bay rabaan inay hoosta ka galaan.
Borobiyo.
Maydkii loo sujuudaya u xiiseen. Gabraa dharbaaxa kaga kicinaya kuraasta u xiiseen.
Gabla gabla qumaya idin qaada.
Habarta caawa 60 jirka oo maamada ummadda Soomaaliyeed ahayd oo Nabad iyo Nolol iimaankii dadka Allah inuu ka qaaday waxaad ku garanaysaa. Soomaaliya iimaankii Allah inuu ka qaaday waxaad ku garanaysaa. Cid looga ciso badnaa maamadaas ma jirin ummadda.
Ay, waa munaafaqad, munaafaqad waaye, munaafaqad ma meel ma gaarayso.
Waxay rabtaa dalka inay burburiso, tuuga weeye. Ayada iyo inta meesha fadhidaba waa tuugo.
Waa tuugo, waa tuugo, sax.
Lama rabo qof muwaadina. Shalay waad arkayseen wixii dhacahayay inay kulligood tuuga yihiin. Waxaad ku garanaysaa kuwa Nabad iyo Nolol ku tiirsanaa oo lahaa nabad iyo nolol ha
Barabiyo, barabiyo, waa xaaraanta iyo faqsiga, xaaraanta iyo faqsiga iyo shisheeye aan isdhex yaacno waaye.
Ma in dhulka dawladda la boobaa, in shacabka la baabi'iyaa, oo dhiigga shacabka la banaysto, oo xoolahooda la banaysto? Xagee ku aragtay xoolo laga soo canshuur laga soo qaaday gobol kale oo lagu duminayo gobol kale? Xagee ku aragtay canshuur loogu talagalay gobol kale in lagu dhiso oo intii lasoo qaado gobol kale oo dhisan lagu duminayo? Xagee ku aragtay?
Ee waa daciif, daciifnimada, waa daciifnimaday ka mid tahay iyo dadnimo xumada iyo
Dani baa dalkan raba inuu burburiyo, goolgool u kala furfuro, ummadii oo dhanna Dani bay u sixran yihiin.
Balaayo idinku dhacdo, balaayo idinku dhacdo. War waa idin iri, waa iri ani waxaan oo dhan wax gadan waaye. Haddii boorsada $2,000 loogu rido bes waaye, kaasay u qaxaan qaxayaanay dabada ka dhaqayaan. Qurub.
2,500,000 baa ka baxday. Waxaad ku garanaysaa lacagta inaad tira lahayd inuu bixiyey 90 jirka Soomaaliga ah oo shaatiga intuu siitay faranduleeyey oo dalka loogu dhiibay mas-uuliyaddiisa, inta baarlamaan laga dooranayo, guddoomiye baarlamaan laga dooranayo, da'weyn loogu dhiibay. Oo la yidhi waa ninkii dadka ugu daaweynaa, shaatiga intuu siitay faranduleeyey. Waa dal kulligiis tuugo u safan weeye, safan lama badbaadin karo, dal kulligiis tuugo u safan. Laakiin waxay moog yihiin shacabka xalaasha ah, ciidanka xalaasha ah
Inay joogaan, inay joogaan ma ogo.
Madaxweynaha yaga xalaasha inuu joogay moog yihiin. Dalkan waxa weeye gacan baa lagu qabanhayaa, meel fog baa laga keenay. Dib damba ugu laaban mahayo mushaar la'aantii ku dhacday ciidankayaga. Gabdhahooda meel taalada warwanaagsan bay ku dhalaan ciidamadayada.
Borobiyo.
Mushaarkooda on time bay shaqaalaha dowladda u qaadataa.
Borobiyo.
Ama ciidan ha noqda ama bulshada rayidka ha noqdaan.
Borobiyo.
Dib damba u dhici maysa lacagtayada farqaha in lagu qaato, dadka iyaguna gaajo ubaa goo dhiigoodana kuraasta lagu doonto. Dib damba u dhici mayso. Waana ku salaamhayaa. Nabad iyo nolol dadka ah ee baraha bulshada ka cararay lama jabin. Maantaa nugu xoog Baan ku dhaartay, waana ku turturinaynaa.
Haddan, hadda. Haddaan ugu xoog leenaha, hadda, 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 hadda halganku kow yahay, halganku hadda kow yahay.
Xaaduu kow yahay, because waxaa loo socdo waa in la burburiyo ciidanka yaga qalabka sido, mushaarkana laga goosto. Shalay waxaa loogu hanjabaya haddaada 100-ka dollar qaadanayna albaabka ka bax. Maantana $600 buu mushaarkoodii marhaya.
Borobiyo, maasha Allah, maasha Allah. Hay.
Waxaa kale oo maanta inta kor loo qaaday darajadii ummad ee maanta ciidanka kor loo qaaday. AMISOM maanta waxay hoos imaanaysaa, AMISOM maanta waxay hoos imaanaysaa ciidanka jamhuuriyadda hoos imaanaya.
Borobiyo.
Odawaabay hoos tagahayaan.
Waa sax.
Waan aragta, waa 25 jir Odawaa. Adeerkiisna wuxuu ku hayaa haddaada $100 qaadanayn albaabka ka bax.
Waa run, sax.
Yaa la qabyaaladaynin ciidan. Sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ayaa la gadin. Dadka xalaashaana meel kastoo ay joogaan, ilaa Raas Dambooni ilaa Raas Caseer, gacmaha laysu qabsado. Weliba shacabka Muqdisho oo xalaasha ah waxaan ugu baaqahayaa tuugada inay iska soo jabaan, dalkana badbaadiyaan.
Baraaw, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Aad baan kuu salaamayaa.
Hay, Hay.
Guulayso. Yaada niyad jabin, halgankii waa meeshiisii.
Waa hadda.
Baxda waa bakeela qareen, guulaysta.
Waa hadda iyo kow, waa hadda iyo kow. Annaga waa man.
Marmarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Dagaalku hadduu noo kow noo yahay, waxa weeye nabad iyo nolol oo dhan difaac ah ha ku soo laabato. Nabad iyo nolol oo dhan. Weliba Khadiijo Diiriye waxaan leeyahay toobad keen, dalkaa kuu baahana, toobad keen.
Hadday tooba keenin, wax u baahan male abay, wax u baahan male. Dalka dad wada waxaa u wada joogo, wada muwaadin aha joogo. Wax munaafiq kaa raaca maba rabnaba, maba u baahninba.
Maya, waa ixtiraamayna maadaama qof weyn oo dowladihii dalka soo maray ay la soo shaqaysay ay tahay, waa la ixtiraamay.
Ee haddaad adiga sharaf
Qaadad iska qaadayna ha aha alifleyda siyaasadda, alifleyda siyaasadda ha raacdo ama ha kusoo laabato golaheeda. Cid ka cayrisay ma lehe.
Hay, hay xabiibti, hay xabiibti, hay, hay.
Waa mahadsantahay, walaalo, guulayso.
hay man hay. Hay abaay, maanta asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Marka waxa waaye waa laysoo wacaa, qadkaa soo gelgelo. Waxa waaye heer nabad, heer nabadyo nololow. Hadda waaye, hadda dagaalka runta ah waa hadda. Ha liicinina, Ilaahay idinma liicin.
Dalkan ilaa intaasoo sano adinkaa u qaylihayseen, adinkaa u taagneedeen, habeen iyo maalin aan saas ugu taagnayn, aan nafsadayna u huraynay, annagoon annaga maaragtay yaah aysa dadna soo dirsan, annagaa isu soo dirnay. Yaah, waxaana isu soo dirnay inaan dalkayna daafacno, ka daafacno shisheeyaha dalkayna kusoo duulayo. Maanta yaa noo qabta xilka? Xilka yaa noo qabta? Waxaa noo qabta gumaysi, waxaa noo qabta jaajuus, waxaa noo hayo muxuu ahaytood oo isugu tegay. Yaah, waxa waaye dictatori, dictatori iyo gumaysi iyo jaajuus, jaajuus habartiis iyo adoogiis kuwa ugu waaweynay ayaa noo koray. Laakiin annaga dheeshaas waa naqaanaayo. Yaa meeshay noqotaba dheesha gurbaanka waa ka garaacaynaa. Meelaan ka liicahayna ma jirto, meel aan ka baaqahaynana ma jirto. Dalkaynana habeen iyo maalin saasaan ugu taagannahay. Ama hebla kastuuma ha la saaro, ama hebel firimbi ha taagnaado, ama waxa waytood Aadan Madoobe iyo muxuu waytood Kenya iyo Imaaraad oo maanta farxad haaya iyo mucaarad. Adeerow, mucaaradow, mucaaradow, wallaahi bilaahi tallaahi inaadan biyo ka dhadhamihaynin. Wallaahi bilaahi tallaahi inaadan biyo ka dhadhamihaynin. Sida shalay yaa ugu barbaartay oo dalkayga ugu baabi'isay ugana maalaysatay, wallahi inaadan uga maalaysahayn mar dambo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaadan uga maalaysahayn. Dalkaas Soomaalinimo, qaran dhisanaad aad muxuu xilkiina laydin dhiibay, qaran toosan oo maasha Allah kala dambeys leh, wanaagsan ayaa laydin dhiibay. Wasaqnimadii iyo jaajuusnimadii iyo qurunkiyaa 5ta sano idinka xirireed. Markaasaad hamuurad u qabtiin, hamuun macal habrihiina buqbaq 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 buqbaq. Hanaloo soo celiyo Kenya, bal aan indhaha saaro, aan Kenya hilfaha u xiro, aan Imaaraad diraca iyo shaatiga aan agtiisa aan muxuu haytood aan daba taagnaada, diraciisa dhinacyada aan uga dhago. Balaayo Allaha idinku rido. Dalkaan adeer, dalkaan adeer, wallaahi bilaahi tallaahi Maxamed Cabdullah Farmaajo waa soo noqonaya. Ha isdhihin soo noqon maayo, ha isdhihin. Hadduu baarlamaan soo baxay oo wada mucaarad oo wada diif oo wada munaafiqiin ah oo wada jaajuusiin ah hadday soo baxeen, ha isdhihinina madaxweynaha ayaa ka darajo sarreeya. Waxaasoo dhan darajada waa madaxweynaha. Madaxweynaha qarankana waa soo noqonaya. Dalka Ilaahay baa badbaadinayo. Bini aadan xumoo daciifa yah dal shuqul kuma le. Kursigaana Ilaahay baa bixiyo, kursigaan Ilaahay baa bixiyo. Yaa maanta aniga markii la yidhi hebla kastuumo, waaba yaababa, waa yaabay. War waxaan idhi marka dalkii ma la gatay? Hebla kastuumo yaa Sacdiye, Sacdiye maxaa firimbi ma soo baxday? Kayf? Waa yaaban kule maskaxdayda ilaa hadday qaada la'da, ilaa hadday qaada la'da. Dad u tahniyadaynaya, u baqbaqlaynayaan arko mucaaradkii oo dhan oo heer nabadiyo nololna ay leeyihiin annagaa loogu shubayo, siyaasaddiyaa isbedeshayo. Wartaasu ma daahirto, wartaasu ma daahirto. Wallaahi bilaahi tallahi inaysan taasu daahirayn. Waa dama jadiid, waa dama jadiid, dama jadiid waay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo biyo la marin. Xasan Sheekh Maxamuud ma soo daahiraya oo dalkiisa iyo dadkiisa intuu u tanasulo ma dhahaya wixii aan galay toobe iyo cafiye hadda iyo nadiif anoo ah? Maydin dhaha? Waa maya, maydin dhahayo. Waxa waaye taasna waa asigi waayo oo asigii iyadii oo laguu soo istaajiyo waayo. Laakiin aniga waxba iga qaadi mayso. Dalkan kastuuma ma leh, muxuu ahayto dani balbalaar ma leh, muxuu ahayto munaafiqiin ma lahan, muxuu ahayto Axmed Dhuxul, Axmed baalkan geedkan xumo odagaan lasoo saara xalay yaa Aadan Madoobe ma lahan. Dalka Soomaaliyaa leh, dalka Soomaaliyaa leh, shacabka ayaa iskala dalka, shacabkiisana dalkiisa u daafacanaya. Markii wanaag loogu wado, okay. Markii xumaan lagu wado, waan ka ceshanaynaa. Markii wanaag naloogu wadana, ducaan ugu daraynaa. Laakiin maanta waxaan u jeedaa furuqka guure qanjuu guur inay wada timida, furuqka guure qanjuu, furuqka guure qanjuu guur inaan wada nimid. Marka Soomaaliyay, maxaa annaga noo dan ah? Marka maxaa dalkayna u dan ah? Maxaa annaga mustaqbalkayna iyo mustaqbalka carruurtayna u dan ah? Waxaa u dan ah yaa inay muxuu ahaytood geedahan hadda maaragtay xalay maskaxdooda la gaday oo lacagtii yaa saas loo firfirdhinayay oo dani Imaaraad iyo Kenya ka keenay yaa ay inta xisheen yaa ay ku wada shubeen oo gacnahoodii balaayo Ilaahay gacnaha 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 ku inkaaraya, xataa gacnaha aad ugu riday nin dalka duminayo. Maxaa ka faa'iida? War yaa mushaarkaadiyaa go'ayo, caafimaadkaadaa go'ayo, noloshaadii oo dhanaa go'ayso. Waa la yaqaanaa adeer. Yaa mucaarad sidau yeeli jira waa la ogyahay. Inay haddii hal qof ay hadashay maanta tiraahdo war heedhe yaa muxuu ahaytood iftiinaan idiin ahay Soomaaliya, anaa miraayadda idiin taagan ah. Saado Cali, Allaha u naxariisto, Kuwaana qaata. Maalintay tiri maalinteedii labaad jaa waa la ugaarsaday, horeyaa laga raadsada. Marka malaka mawdkaadi maa raadsatay, mase waxaad raadsatay inaad cibaadaysatid oo ilmahaadana biilkooda u shaqaysatid, adiguna Ilaahay idankiisa aad si fiican u shaqaysatid oo xaqaada aad heshid? Maadan u shaqaysan caawa, wallaahi bilaahi inaadan u shaqaysanin. Xildhibaanada wada diifka noqdayo, xildhibaanada wada gatay jinsiyadoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii qaranka Soomaaliyeed wada gato. Laakiin midaan idin leeyahay, waa isbarqaba kartiin, waa isbarqaba kartiin. Maanta waxaad ku dhacdeen boosaneer, boosaneeraad ku dhacdeen. Wallaahi bilaahi tallaa inaan idin qarinayn, laakiin waxaad uga soo noqon kartiin. Yaa finaalka la rabo waa madaxweynaha, finaalka la rabo waa madaxweynaha. Anigoo baarlamaanka wax iga tari ma hadduu madaxweynahayga qaranka soo baxe. Waxaan idin leeyahay, dalka badbaadiya. Haddaad nolol rabtiin, dalka badbaadiya. Haddaad naf rabtiin, dalka badbaadiya. Haddaad mushaarkiinoo xalaal rabtiin, dalka badbaadiya. Bil Rabadaanaa lagu jiraa, 10-ka u dambaysaa lagu jiraa. Ma inaad noo soo wada saartiina munaafaqyo wada diif ah oo lacag aad qaadatiin? Lacagta ku dhinta, ku dhinta, meel idin tari maysa. Waa laydinku qarxinaa, wallaahi waa laydinku qarxinaa, wallaahi bilaahi tallaa waa laydinku qarxinaa. Yaa waxaan idin leeyahay, yaa dad wada gumaamo ah, dad wax wada taraynin, dad wada balaaye ah oo dowlado shisheeye madiidin u ahay ayaad qaranka Soomaaliyeed aad faraha ugu rideen miya? Muxuu ahayd, muxuu baarlamaanka? Aad baan uga xumaa, wallaahi bilaahi tallaa aad baan uga xumaa. Idinkama malaysayn saas. Waxaan idinka malaysanaya baarlamaan quality leh oo qaranka Soomaaliyeed iyo dalkooda iyo dadkooda bil Rabadaan ayagoo ku jiro u raxmanayo, dalka fiirinayo. Kii xun adinkoo taqaaniin, seed usoo saarta? Waryaa kan xun see usoo saarteen? Ma 10,000 oo lagu siiya, 5,000 oo lagu siiya, waryaa nolol ku ah waad ku dhimanaysa, ood ku gadatay cirdigaada, aad ku gadatay iyo dalkaadi. Waryaa dalka yaa nolol leh? Nolol soo carruurtaada kama rabtid, dalka soo mushaar kama rabtid. Leesh markaad u gadanaysaa dalka isha? Yaa Aadan Madoobe, yaa ayaan xala maskaxdayda ka weyneedan lahay. War Aadan Madoobe, Aadan Madoobe horta wax naga qaadi maayo. Anaga waxa waaye, maaragta, hadday Soomaali isku xiran tahay, madaxweynahaygana uu noo soo noqoyo, Aadan Madoobe waxuu kaa qaadi kara ma lahan, wax uu kaa qaadi karo ma lahan. Waa laga yuraynaya, waana laga celinayaa, ma garatay? Laakiin maanta kuwa u farxaayo ayaad sharaf aad u yeesheen. Kuwa maantay u buqbuqla xalay maantay yaa wada farxayo, macal Imaaraad, macal Kenya, macal maxowaytood, macaaradiifle, caawa wada farxaday garaacayaan. Maxay farxadday garaacayaan? Muxuu yahay? Ma masiir Soomaaliyeeda? Ma hooyada dhibaataysan inay wax u sameeyaana? Waa maya. Waryaa dalka ma la gada karo. Haddii hore loo gata, dalkayga la gada ma karo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaana bara dalka inaan ilaashano. Doqon diifle, dalka in la ilaashado Maxamed Cabdullaahi Farmaajaana bara, waana ilaashanaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, hal maraan soo geli jiray, hadda shan shan maraan usoo gelaa, toban toban mar, anigoo hadde karbaash xalaal ah yaa saas kuugu garaacayo. Haddaad toostana toostay, haddaad toosi weysana yaa dalkan looga shaqaymaa Imaaraad, Uhuru Kenyaati looga shaqaymaa iyo Carab. Yaa waxaan ka celihayna Rooble, Rooble daciifaan ka celihayna oon daba taagnay, ma garatay? Maantana kulli waa isku wada xiranteen, waad isku wada xiranteen. Adeero, qarankan meel dheeraa laga soo qaaday, dowladnimadan meel dheeraa laga soo qaaday, ceel ay ku dhacdaa laga soo bixiyey. 5 sanaa la nuuriyey, 5 sanaa la dhisay, ciidamaa la dhisay, dad waxaa la dhisay niyadda iyo qalbiga iyo kulli ka farxsanaa la dhisay, shaqaale quality lahaa la dhisay oo u caaboon dalkooda, mushaarkoodana uusan daqiiqo ka maqnaanayn. Daqiiqo 23da dhag dhag waxay ugu soo dhacaysaa meesheeda. Ilmaheeda iidda mar horeyba u gateenba ciidamadii iyo shaqaalihii oo dhan. Adigana maanta yaa waxaad soo saartay oda baahan oo awalba ka dhergay waagow noo haayay. Yaa Kenya iyo Imaaraad madiidin u ahay, madiidin. Hadda ninkaas madowga badanne, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa waayaan ku leeyahay madiidin Kenyaati iyo Carab ah waa. Haddana duful xun, duful xun oo raqiis ah ayaad haddana soo saarteen oo baarlamaanka laga joogi waayey. Sharaftii qaymadii baarlamaanka le inta firimbi qaadato, firaq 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 siyays yaa ayaad haddana soo saarteen. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. War qaranka meesha laga soo celiya waad ogtihiin. War Ilaahay ka baqa. War xildhibaanow, waa dhimateene, isi soo nooleeya, isi soo nooleeya.
Isi saxa oo Ilaahay ka baqaan idin leeyahay, oo dalka u hiiliya, dalka u hiiliya, u hiiliya dalka. Adiga aniga ha ii hiilinin dalka. Adigaba noloshaadaa ku jirto, waxaa ku jirto yaa ilmahaadaa joogaan, dadkaadiyaa jooga, waa ciidaad ka dhalatay. U hiili oo daacad ugu shaqeey, daacad ugu shaqeey. Inkaar Ilaahay idinku ride. Wallaahi bilaahi tallaahi, habeen walbaba qaraxa bab, yaa la dilay xildhibaan, qarax kale bog, yaa la dilay xildhibaan. Xildhibaanada hadda ay nasteen, 5 sano ay nasteen, 5 sano ayay waxay heleen maxaa waytod nabadgelyo, ilaalo, wanaag maahano. Ase hadda waxaad noo soo daadiseen mooryaan yahay, mooryaanta kala jirin waxaad noo soo daadiseen, soo ma ahan mucaarad diifle oo Kenya dalkayga iyo Imaaraad ka gadanayo. Adeero, baddi la soo celiye la gadamaa ubur addoon. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusa gada. Adigana inaada ku daahaynina dalka, wallaahi ku daahi maysin, ku daahi maysin. Saan qaraxyo laydinkugu wado oon dagaal idinkugu wadnoon habeen iyo maalin aan dalkayna daafacanayno, wallaahi bilaahi sayl gumaysigaan idinla dagaalamayna. Gumaysi ilaan gumaysi wax iima dhaantid. Madabkaad iiga eg tahay, laakiin qalbiga iyo qaluubta waxaad ka tahay shisheeyaad ka tahay. Ballan waa ballan Ilaahay. Haddaad maaragtay aad saan isu dhaami weysiin, saan haddaad isu dhaami weysid oo u malaysid shalay inay maanta tahay, shala maanta ma ah, ma ahan. Ha ku xisaabtamin. Waxaan idin leeyahay yaah dalka, waxaan idin leeyahay dalka ha laysla daafacdo, dalka ha laysla daafacdo, qarankaan isla daafacano. Intaasaan idin leeyahay. Ma diideen, soo ma ahan? Khalaase, meeshay ka shidan taha waa annagana waa taagnaanaynaa, waa isla dhooqaysanaynaa. Dhooqaa la dhex galsha qarankii, annagana ballan waayo inaan dalkayna daafacano. Aahe abaay, salaamu calaykum abaay.
Calaykum salaam.
Aye xabiibtiye.
Iyo waran?
Nabad, nabad macaantayday.
Dadka waa salaama meesha kugula jira. Midda kale walahaan kuu sheegaa.
Haye.
Markaan oo garaacayo lahay Hawiye, Hawiye, Hawiye kuwai jira, maxay suubiyaan makasi?
Haye.
Laba kursi oo Hawiye ku lahay baarlamaanka oo ku lahaa jiro, wuxuu ku lahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad.
Codka noo fur, codka noo fur, codka dheeray abaay, codka dheeray macaanto, codkaada xoogaa dheer u dhawey afka.
Waxaan ku yidhi guddoomiye ku-xigeenka labaad Hawiye wuxuu ku lahay oo aqalka hoose hal oo guddoomiye ku-xigeenka labaad, ma fahamta?
Haa, wuxuu lahay, haa, Mahad Cawad.
Maya, Mahad Cawad midka ka horeeya u lahay. Hawiyaa iska lahay. Kursigii Muddoy.
Haa, Muuday, haa, Borobio, Borobio, Borobio Muudooye ahay, haa, waa run. Sax.
Kursigii Muddoy Sacdiyaa la siiyey. Warkayga dhegaysayaa.
Haye.
Aqalka sare waxaan ku leedahay Abshir Bukhaariyaa ku leedahan. Waxaa fadhiista Timaca Door oo ah nimanka la yidhaahdo ogaa oo ah ishaag ah nimanka la yidhaahdo kasoo jeeda Sool iyo Sanaag.
Haye, gab, haye, soo isalaam.
Marka caaway Hawiyanimada ay sheegaan 16 nin oo gobolka Banaadir oo Hawiyana waa diideene. War nimankan Hawiyaana inaynan Hawiye ahayn oy jaajuus dowladda u shaqeeya yihiin, maafiyadii Talyaanigana layihiin. War caaway Hawiye difaacana waa ku caawa xaquuqda Hawiye.
Abaay, mar
Kismaayo waxaad ku leedahay, Kismaayo xildhibaanaan ku leenahay oo waxaan ku leenahay meel kasta xildhibaana ku leenahay. Kulligoodna waa la diiday. Maxaa hadday fakaraya? Khadiijo Maxamed Diiri waxay tiri: "Anigu waa tanasulee kursiga abtiyaashay waxaan ku hela aniga oon markasta kusoo noqdaa hooyaday aabay dacday ii duceeyeen iyo abtiyaashay ay garab taagana haada u hiiliya." Markay ladma maqlayso horta?
Ma maya, ma dhagaysan wallah, maba dhagaysanba, weli ma dhagaysan aniga.
Dhegaysa, waa tanasula markay leedahay ku soo cesho, markay waa tanasula leedahay, haada u hiiliyay leedahay.
Haye.
Kursigaynayaa waxaa qaato waaye Sacdii Kastuumo, kursiga owlahay waxaa waaye Mudday.
Walaalay, meeshaan qabiil iyo anigu hadda qabiilla ma jecli inaan faragashto, laakiin qasax iyo qurux meeshaan, qasax iyo qurux.
Tusahan ku idhi.
Ma lahan, ma lahan.
Dadnimo xumadooda aniga qabiil ahaan kama wado, laakiin dadnimo xumadooda walxaan raadayna ay lahaayeene walxayba sii baaba'sheeraan kaaga wadaa.
Abbaayo, kuwaasu dalkay baabi'iyaan. Kuwaas to 8 sanay haayeen, way baabi'iyeen. Jaajuusyo Kenyaatiyay ahaayeen. Doofaarna ma daahiraa lagu yiri. Marka waxa waaye abbaayo, dalkan waxa waaye waxaa loogu shaqaynayaa Imaaraad iyo Kenya.
Aniga kama wado, macnaha qabiil ahaan uma taagan, waxaan ka hadlo waayaa. Macam hadday wax qabanayaan.
Maxaa aad 4.5 waa iyo awood qaybsiya? Maxay hadday wax jira yihiin awoodoodi maxaa lumi? Dadka kale qof kasta kursigeeda waa ku fadhidaa awood qaybsige, waay u heli waayeen ayago awood qaybsigood day dad jira yihiin?
Ma rabaan, ma rabaan, abay. Halka kursi ay rabaan oo madaxweynaha.
Inta kursiba dariyaa ku fadhiista, inta kursiba dariyaa loogu fadhaa.
Ha, daniyaa loogu fadhiyaa. Ha.
Dariyayna tunka ku sidaan, runtaa kuu sheegaa.
Uf.
Dariyaa tunka lagu sidaa, waxaa lacagta bixiyana waa dari iyo waa wata.
Ee ha, dani waayo, daniyaaba soo saaray hadda. Odagan madowga badan ayaa soo saaray, Aadan Madoobe daniyaa soo saaray. Xala lacagaa la shubay, lacag, lacag anagoo u jeedno kala wareegi ayaa lacag la shubay. Way baxeen xildhibaanadii, waa la raaraadiyey, lacagay ay qaadanayeen. Indhahayga dad iisoo sawireen aan arkay lacag saas loo kala qaadanaya xale. Maxaa ku baa dheedheele, abay?
Anaa kuu sheegaya dhibaatada nimanka waa caadan qaatayaal dhammaantood. Maafiyada Talyaaniga.
Maafiya waa maafiya.
Waa in inta qora la qaato indhaha laga galsho, meesha laga kaxsho ayaga dhan, madax meesha ay dhooban yihiinna xabad looga ceesho waa.
Aniga hadday tayda ahaaleed waxaanba dhihi lahay caasimadda ha laga qaado, ee muxuu ahaytood madaxnimada ha laga qaado caasimadda, ha naloo geeyo meel kale, ha naloo geeyo meel kale. Ilaan dadkan dad damiir le, dad dhiig le, dad soomaalinimo ah ma ahan. Wallaahi bilaahi tallaahi ma ahan.
Waxaan qabaa nimankaas gurigay ku jiraan ba lala gooy gabigood hala waayo.
Hadda ka hor aan anigu waxaan idhi markay doorashadu bilaabanaysaan, waxaan idhi war dhiig soomaalinimo iyo dhiig muxuu ahaytood kuma jiro, waa dhiig Kenyaati ah. Wejigaad nooga agtiina dhiiggiina dhan waa Kenyaati iyo Imaaraat, waana taasoo waa caddaate. Ma garatay? Nin facooda ahaa gadgadanaya, nin facooda.
Waxaad arkaydaa baq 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 baq. War wax wax gala ma jiraan, kulligood lacagay qaateen. Aada baarlamaanka 11aad horta waa mid lagu khasaaray. Ilaahay qurjub ha u keeno.
Qurjub Allaha u keeno, ha la qarxiyo.
Nimanka imaaraada soo galay. Imaaraadna wuxuu ku halhala u dili doonaa, halhal ninka caqli ay ku dareemaanna halhala u dila. Waxaad arki doontaa haddaan Ilaahay awna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo celin, ayaga ayaa laysmada lagu bilaabi doonaa.
Dalka waa dhammaaday, khalaas. Hadda madaxweynehayna horta insha Allahu biidni Illah kariim waa soo noqonaya oo waxa waaye Ilaahay idankiis.
Farmaajaha soo celsho. Waxa xumo qashara baa lagu soo aruurshana, kulli waa wada lacagaa wada bixina, waana wada tuurayna.
Lacaga bixi mayna, wallahi qasban canaan uga tuuraynaa. Kuwaana abaayo mooryaanta oo hoteelka isugu tagay waa kuwa dhintay, waa kuwa jaajuus ah. Jaajuusna lama dugsado, dad ma ahan, dad ma ahan, dad ma ahan.
Kuwaasoon meesha laga bixin halka horta halka guddoomiye baarlamaan xabad nagama tari layd, laakiin saakay haddana inta kale lagu daray.
Waa lagu daray kastuumada xuntaana wax tari mayo. Hal naagaa ku filan taas, hal naagoo indhaha birtooda goysaa ku filan. Anaa u tegi doonee.
Taas ayada waaba la diidan ayaa la yidhi, ayadaaba hadda ma nasiib ku heshaa la yidhi. Dari iyo waxay wateen oo dhan waa diidaneen, hanoogelina la yidhi, dad kaley wateen, ayadana hiilaa lagu siiyo, hiilayba ku heshaa la dhahayo. Anakaa u hiilana kuwaan waa daldala, laakiin taasu daahiri maysa, aaminina ma anigu taas.
Waxaan ayagoo heer nabadyo nolol, heer nabadyo nololaaba sharaftooda iyo qaymadooda ku ciyaarayo, sharaftooda iyo qaymadooda hadda waa ku faanayaan. Sacdii khashuuma annagaa loogu shubay, annagaa soo celina. Xaytaa waxaas majaafada ah ma habaraa daahirayso? Habartaas maa daahirayso, ma daahirayso. Taasna aniga maba ka rabnaba, taasoo iyadaaba iyadaa rabta wax xanaaneeyay u baahan taha, taas ayadaaba xanaano u baahan.
Taageeraydaaba beriga isbedesha.
Tii xumeedna waa taas oo la sheegay, saasaa la sheegayay oo waxaa la dhahay xalay, shalay ayaan maqlaayay maray leed.
Isbedelaa la rabaa iyo bararaqay cabse waxay isleedahay anaa dhow lagu dilo deertar lacagay qaato guriya waala.
Ha, hunguriya lacagaa qaata. Waxa waaye dadkan kulligood waa wada, waxa waaye wada daraagis, waa daraagis iyo waxaasa wax u dhiban war gumaamo.
Maahan, waa wada bakti cun waaye baarlamaan. Aniga qaladka la sameeyana waxay ahayd in Mursal la doortay, Mursal in la keeno.
Annaga xataa naftayna
Mursal iyo ninka laysla sharaxo, ninka cod badi markaas loogu shubaa.
Abbaay.
La soo rogsado.
Abbaayo, abbaayo.
Intaa loola soo rogsado.
Annaga naftayna heer nabadyo nolol haddaan nahay, daayacnimada annagaa ka kow ah. Daayacnimada markii Mursal wiil aan la aqoonin oo saaxadda laga aqoonaa naloo soo saaray.
Nimanka jooga, nimanka madaxtooyada joogaa dhibaatadu ka taagan tahay. Ma ogolaa layiri ninki ama wax sheegi lahay ama kambayn garay lahay in loo galo ama wax loo gudbiyo looma loo ogolo, irdaa lagaa soo xeraa. Waxaad sheegtana madaxweynaha loo gudba, niman mucaarad ah meesha madaxtooyada ku jiraa li.
Wallahi wallahi waa ka hadalna, me goormaan ka hadalna? Mar horaan ka hadalnaan dhahnay madaxweyne ka raacday ee dadkan.
Bedelo waayo, madaxweynahaanu bedelo maayo, asagay u taallaa iga dhaaf wareer.
Marka annaga wareerka waa annaga dalka
Kugudilayda dadkii kambayn garay lahay oo dhan oo u tegi lahay oo dhan oo wax walba la socodsiin lahay haddaan loo ogolayn.
Saala marka wax loo sheegaa, saasa wax loo qabaa.
Waa la sheegay inuu mucaarad ka buuxo madaxtooyada, mucaarad iridda madaxweynaha ay ka sokeeyaan.
Staffka qaarkood ka iyo qaarkood waxaa la yidhi yihiin maaragta protocolka yihiin, qaarkood jaajuus yihiin oo qaarkood nimankaa la shaqaystaana leen ma yaal.
Wallaahi
oo sirta u gudbiyaan mucaaradkoo dhan.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wallaahi Ilaahay idankiis dalkan waxa waaye annagaa iskale, dalkan annagaa iskale. Farmaajana ma lahan, mucaarad diiflana ma lahan, odamadoobana ma lahan.
Nabadyo nool inuu yahay loo dareemo maaga madaxweynaha waxay jira u sheeg ama la socodsii, iridaba kama soo geli kara lana.
Wallahi ayakay u taallaa, wallahi ayakay u taallaa. Anigu dalkaasaan badbaadsaynaa, dalkaasaan badbaadsaynaa, dalkaas.
Xisbigii dhamayba, haddaan xisbigii inta laysku xiro laysku xiriiray, xisbigii waa badan yahay, meelo badanuu jooga, aan la isku xiray oo la oona campaign garaynin oona isku xirmaynin oona xogta kala qaadaynin, saa wax loo qabaa?
Wallahi waa dhibaato, wallahi waa dhibaato, waa dhibaate, abaay.
Xogta la kala qaato, waa in la isku xirmo, waa hal meel oo lagu shiro, waa in meelo badan lagu shiro, waa inay isu yimaadiin, waa inay xogta kala qaataan, waa inay wax ka jiraan la isla socodsiiyo, waa inay isku xiraadaan dadku dibad iyo dalba.
Borobi, borobi, borobi. Hadda xisbiyaashaan xumaa mucaaradka saasay isku xiran, dadka ay kaa raadsadaan.
Ayagu waa isku xirmeen, waxay wax ku qabteen waa isku xirmeen, soo ma ogid?
Marka waxaan leenahay insha Allahu annaga horta waa la guulaysana.
Waxay wax ku qabsadeen ay ku guulaysteen waa isku xirmeen, ma la socotido?
Borobiyo, borobiyo.
Waa isku xirmeen. Waxaa ka go'need inay ninkaa soo saartaan, waa soo saarteen. Lacagna inay bixiyaana ka go'need, waana la bixiya lacagta. Waana go'aankoodu waa hagaaga. 16 nin oo la diidaayana waxay rabaa inay soo gashtaan.
Borobiyo, borobiyo, ha saasaa hadda rabaane. Laakiin anigu kolleytaba horta Fahad waa la soo celinaayo. Hadda wiilka wiil soo galay waxaa la sheegaye ama uu Fahad saaxiibkiis yahaa la sheegaye. Mid anigu ma fiirsan weliya. Mid Cali lalahay maa ku jiro? Cali mid la dhahay ma fiirsan aniga.
Maya, Cali wax la yidhaha ma arag anigu, laakiin waxaa soo galay nin oo niman, waa horta laba ninaa soo gashay.
Sax, maya, marka midaa Fahad aa raacsan kollayta. Fahad meeshan waa kusoo noqonayaa, baarlamaanka waa imaanayaa, baarlamaankaana baarlamaanadii hore oo kale noqoma.
Kadib Fahad waa la soo dayaa, caraaba kule.
Ha, waa la soo dayay.
Gudoomiyaha loo diidanay, ku-xigeenka labaadaa loo diidanay.
Ha, borobi, borobi, kursiga Fahad waa imaanaa. Marka mucaaradkina waxa waaye wallahi inuusan hal xaba ausan afka saaraynin baarlamaankaasna, hal habar iyo hal oday oo ka qaylinaya male. Wiilal saraakiilaha ku jirto baarlamaankan 11aad, waa baarlamaan ciidamo wada ah. Insha Allahu wixii qaladana way qabanayaan. Marka dalka Ilaaha badbaadinaya, abaayo, dalka Ilaaha badbaadinaya. Mucaarad diifle, mucaarad diifle wax naga qaadi ma.
Xildhibaanada xishooha ma imaanin, aada qaatayaalaa yimiday.
Wallahi billah. Waa kuwa ooman, waa ooman yihiin.
Waa mid laga sheekay doono.
Acuudu.
Kii waa u ducayna 10aad, kanse waa habaaraynaa, kan waa habaarow rabaa. Kii hore waa u ducaynay, Farmaajow noo doorta, laakiin kan habaarow rabiyaa, waana la habaaraa, waana tuuriyayaynaa, nabadna arki maayaan ayaguna, salkana dhulka ma dhigi doonaan haddaynan dib iska bedelin, haddayna dib iska sixinin, salka dhulka ma dhigi doonaan, ayagana dilay u dhammaahayaan.
Maya, insha Allahu Ilaahay idankiis waxa waaye waxba naga qaadi maayaan. Dalka waa la ilaashanayaa, shacabku sidii waa difaacanaynaa.
Annagaa iskaashayna. Cadow kastana waa iska dhacaynaa. Laakiin ayagana ilaalin la ilaalsho iyo ciidan dambe oo ilaalin doona ma jiraayo. Ciidanka ilaalinayo waa ka qaadahaynaa, ayagana ha la laayo.
May, waaba la layhaaba, taas iska ogow. Wallaahi bilaahi tallaa, maanta waxay tiri dhahooyada waxaad maqlaysaa xildhibaanaa lagu dilay.
Dhiibahayna ma jirto.
Xildhibaanaa xagga lagu dilay.
Dib iska bedelin.
Xildhibaan kale
Dib iska bedelin, tuuryana waa ula istaagaynaa, xildhibaankaan aragnana waa tuuriyayaynaa.
Maya, insha Allah, insha Allah, Ilaahay idankiis dalku waa noo badbaadayaa. Annagaa u joogno dalka, shacabkiisiyaa u joogo.
Badbaadshaano dalka, haddii kalay nabad naga rabaan, dalka ha badbaadshaano. Qaladay galeene dib ha iska saxaano. Xildhibaanadu waa qaldameene dib ha iska saxaano. Qalad badan iyo edabdaray sameeyeene dib ha iska saxaano. Waxay ku dhaqmeen wax caadiya mahana ha iska saxaano.
Waa run.
Kii 11aad waa mid laga sheekay doono. Baarlamaankii 10aad waa loo ducay, mid taariikh loo waayo. Kan 11aad mid taariikh xun ka tegi doono waayo.
Maya, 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 kuwaan kuwa baahan waa kuwa baahan waayo, yey ah, yey baahan oy kacaddaha waay oo kacaddaha oo 3000 iyo 2000 jeebka haddii loogu rido dalaq dalaq kusa, laakiin maydaa ka dambeeyo, maydaa ka dambeeyo, wallaahi bilaahi tallaahi.
2000 calfamaaya ku kala siiyey.
Inaadan calfahaynin dalkan intaas lasoo dhirin dhirinayay.
Ayada ay tuurayeen ma Imaaraadka uga dambeeya? Balaayo aragto.
Abaay, waxaasoo dhan Imaaraad iyo Kenya ka dambeeyo. Caruurtan xataa lasoo fangareeyo waa Kenya iyo Imaaraad. Alcamuum, dalka haddaan annaga shacabka Soomaaliyeed nahay, masiirkayna annaga waaye, waa inaan ilaashanaa. Tuug xun iyo mooryaan xumoo la iisoo fadhiisay, naag xumoo manaafaqad oo meel la ii fadhiisiyey, dalkayga iyo masiirkayna ma qaadi karto. Dalka Soomaaliya iska leh.
Ma yeelayno.
Waana ilaashanaynaa.
Ma yeelayno. Siciidna naguma tuba karo. Siciid Puntland uu soo gubay.
Siciid Puntland uu ta soo gubay ah caawa.
Puntland uu soo gubay, kayna ma gubay, ma ka yeelayno. Siciid wadanka nooga bax bisaa ku filan. Garow anaka laba maamul xabar nala maamul.
Yaa bixinaya abba? Yaa bixinaya geedii xumaayo, tuurta lahaayo, qabaanada ahaayo, raraayo, ka buuxa jawaanka ee muxuu ahaytood heeryadaa lagu rarayay sidii xamaaligii? Ma bixi karo, ma bixi karaan kulli. Hadda sanka asaa ka hadlaa, Siciidkiyaaba saasuu hadlaya. Puntlandna waxaa la dhowaayaa Ilaahay yaa noo keenay Axmed Karaash, heese loo soo bixiyey xataa Axmed Karaash. Ilaahay ha u adkeeyo Axmed Garaashkooda, Allah u adkeeyo. Ufadaana Allahna dhaafiyo, insha Allah. Waa iska qabahaynaa.
Maya, waa iska saaraynaa, xabadaan indhaha ka galaynaa. Wallahi inaan shacbiga, dadka shacbigaa qoray qaadaan iska dhaca ciidanku naga kiciyaa.
Argeedahan lo'sana, argeedahan lo'sana, argeedahan lo'sana. Waa caasumadii, waa caasumadii oo masiirkeedii luuq la geliyey.
Dabka weyn annaga noo dhex fadhay, dadkaynana baabi'ihayni.
Inkaar alliidu ku rid, inkaar alliidu ku rid. Asaa xalay iyo beriga dhan mashxarad yaa loo mashxaradayaa? Tuug oo dalka gadanayay u mashxaradayaan. Ma war dhibkeedu ku saas.
Waa qasha waay, waxa oo waxay yihiin maba yaqaanin meel adduunya ka xigtaba ma yaqaanin.
Acuudu billahi. Meeshaan ka dagaalamayno iyo meeshay ka hadlayaan.
Socdaanna ma yaqaanin. Dad wareersanaa yimid, dad wareersan oo meelay u socdaan meelay ka socdaan aqoonin ah xildhibaana noogala soo dhigay. Waxay meelay u socdaan meelay ka socdaan aan aqoonin. Macaara diifle waaba la ogyahay, wuu guri u qaadaa weligoodba iyo alloodu guri u qaylin jireen. Waa nimanka geela qalahaye. Kuwaana hadda la keenay oo meelay u socdaan meel oo wadanka oo hadda cusub meelay u socdaan meelay ka socdaan baqaaqa ah, indha baqaaq wax uma qashanhaa la keenay.
Ilaahay yaa noo badbaadinaya, insha Allah. Ilaahay yaa noo badbaadinayo dalkana.
Indha baqaaqa oo qashanaa lasoo dhigo. Asay waxay la tartameen nin dhinoo miskiin oo koofi dhina gashan oo keligiisa inta soo rogajiya bal ilaah kugu dharshe odayaal jamaahiir oo tiiti siyaasad kusoo jira aale anigoo dhana lasoo dhex rustaajiye.
Odayaal wada.
Maxaa Mursal loogu dari waayo oo loo reebo?
Mursal maxaa loogu dari waayo? Idhagayso, idhagayso, idhagayso.
Qabiilaa dilay, qof kastii qabiilaa dilay.
Taliya Shub.
Ninkaan usoo dhawaysta kaasna isaga fogeeyey.
Taliye Shub xaa loo soo dhaway waaye odagaas? Taliye Shub oo maxaa loo geli waayey? Muxuu ahaytood ee kii hore?
Shub loo sharci waayo.
Haa, loo sharixi waaye. Cunug laga keenay, cunug Yurub laga keenay, yaa yaqaan, yaa yaqaan? Saasuu isaga fadhiya fadhiyo la cadaynayaaye, oday nahaab oo liqaaya aa lala fadhiisiyey.
Taliye Shub iyo Mursal hadday isharci lahaayeen iyo wiilkaa saddexdood hadday is sharci lahaayeen, waxay helaan ay isugu shubi lahaayeen.
Iga taga. Wallaahi nabadyo nolol ma aqaan aniga, nabadyo nolol ma aqaan siyaasadayna.
Ayagana waxay sharaxdeen, ayagaba waxay sharaxdeen, mee qofooday sharaxdeen? Way isugu shubeen. Lix qofooday sharaxeen. Way isugu shubeen.
Boqolaal ah, saddex waa ugu shubeen. Wayna hadleen. Asaa isla markii banaanka loo baxay, isla markii lacagta la dhiibay, isla markii nimankii hadday hadleen ay dheheen, "Haye, dalka u ilaaliya, dalka ugu shuba nimanka annaga noogu shubo," wallaahi waa la wada firxaday. Markaasaa lacagti lasoo wada qaata, dhar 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 dhar. Waa xataa la iisoo sawiray iyadoo kuwa lacag la siinayo, laakiin waxay dhaheen ha soo dhigin. Waa la iisoo sawiray lacagaa xala la kala qaatay. Ciilka aniga waa soo geli waaye leefka anoo u jeeda waaye de aa lacag la qaata. Asaa waxaa lagu leeyahay haddana raqamadii, waxaa lagu leeyahay raqamada yaa oo la kala bedelayo oo la badinayo ha la joojiyo. Xataa waa la wada bedbedela, felso ayaa wax lagu shuba. Marka xala waa loogu talagalay.
Waxaa lagu shuba warqado oo koobiya.
Ha, koobiyaa lagu wada shuba. Anaa ujeeda nin waatay dhahayeen markii dambe ay dhahayeen, "Haye, warqada koobigaa joojiya ood badiyeysa." Waa la badiyey. Marka waxaan ku leeyahay dalka mucaaradkii ayaa xalay horta ku xoog badshay, laakiin mucaarad
Warqado waxay samaysteen falsification, intay moobeelada qaateen oo kusoo sawirteen ay dib usoo saaradaas haddana ku ridaayeen.
Ee boorsada boorsooyin ku riteen.
Horuu ku ridaa ku laba naqaay.
Wallahi xalay ciila ciil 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 waa soo hadli waay. Anaa ujeeda waayade aa wiilal iisoo sawireenaa la yidhi waatan lacagaa la qaato waay.
Muddo igama soo dhic, ciilka i qabta.
Waxa waaye Ilaahay baa badbaadinaya dalkan. Annaga haddii maaragtay
Teeritii qayla dhaamayna, waxaan teeritii difaacayna, waxaan teeritii doodayna, maanta meel cad ka dhig, wax macquula maa mana yeeli karo.
Ma noqonayso, wallahi inaysan noqonayn. Dalkan annagaa iskale. Aniga shalay maaragtay dalka qaftii maantay aan uga arka wanaagga, oon uga arka sharafta, oon uga arka nuurka, oon uga arka ilaaliska dalka iyo dadka iyo diinta ayaan ku dheganayn. Maanta maahano haddii Ilaahay yidhaahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadda usoo Ilaahay u qoro, waa imaanaya kursigan. Laakiin mucaarad diiflow, inaada salka dhigahaynin, ku jiifo kuna soo kac, ku jiifo kuna soo kac. Wallaahi bilaahi tallaahi, habeen walbaba saasaan u hifeynaya, maalin walbo, maalin walbo ahay.
Maya, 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 kuwaana dab alle dabada idinka gelin, dab aad ka gubatay, dabada Allah idinka gelshan.
War wixii horaaba roona, kuwa horaaba no roonay, furuqka guura, qanjuu guuraanba noqone, kuwa yaahiyahoo baahanoo qallalan ah inta la keeno.
Haadoo nooga cayhay naga baashee kuwa horo waxay noo soo darteen madaxweynahan hal maalina mooshin ma keenin, mala dulmaa.
Waa dad dheragsanay ahaayeen. Hadda waxaa la keenay dad oo waxa waaye baahan ood u qabtid hor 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 hor.
Dad isuba talisaa waxay yihiin la argo meel u socdaan. Ani waa kuu sheegay.
Uf.
Dad wareersano dhinacay u socdaan, dhinacay ka socdaan aan aqoonino, waxaa la keenay dhinacay u jeedaan la aqoonino oo yaahiyo meelay ka yimidaan la aqoonino oo dhuusanaa la keenay cad oo wareersan, dad wareer qabooba meelay joogaan meel kale weligoodba magaalo ma arag kuwaan.
Annaga caasumadda annagaa iska leh, caasumadda annagaa iska leh. Xasan Gabdha Gade, Xasan Gabdha Gada ma lahan, muxuu ahay tood, Sheekh Shariif ma lahan, tuugada mooryaanta oo meeha joogta ma lahan. Masiirkeeda caasumadayna annagaa iska leh, annagaana soo saaranayno qasban canna. Kiina anfaco iyo kiina anfici weyna annagaa iska saarayno. Waa dhamaatay, waa dhamaatay wallah.
Maya, maya, waa kuu sheegay aniga dad wareersano meelay ka yimid meel u socdaan la aqooninaa yimid oo cawaana oo eberkooda ah.
Dani dan.
Kii 10aad dad sharaf leh oo degan oo waxna codayhay waxna diidahay 15-kii nin oo edeb
Haye abba, haye xabiibti, qadad badanaa soo galow. Haye, haye macaantayda, dadkaa fursada. Haye, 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 haye abba, haye abba.
Ilaahaan baryayna, waana duceeyna, waana guulaysanayna.
Maya, maya, waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa. Nabadyo nolol ma liicaysa, waa noo soo noqonaya insha Allah, waa insha Allah abaayo. Assalaamu calaykum. Waxa waaye dalkayna wallaahi bilah waa daafacanaynaa, inaan mooryaan mooryaan looga heraynine waa daafacanaynaa insha Allahu, waana soo noqonayaa. Salaamu calaykum. Waa walaalkay, waa ku salaam, waa kaa qaad.
Malay maqlaa horta, waa ku salaamaya adiga iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Ninka la yidhaahdo waana barnaamijkana waa la socdaa.
Haye, waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
Iyo baadil iyo ma kitaab iyo kolay baa isu egowdha, marka xaq iyo baadil baa isu eg. Marka waxa waaye anagu waxaan wada waa xaq, waa dalka iyagu inuu dhismo, dayadu ay degto. Ninka la yidhaahdo nimaan naqaano inuu tuug yahana aamini mayn.
Sax sax.
Wuxuu yiri ma gablamin darwiishkii geeyadu ma daalane.
Sax sax.
Yani baarlaman iyo waxyaabo iyo waxaas anagu nama jooji karaan, ma fahanta?
Barabiyo, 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 barabiyo.
Waa inay horta fahmaan in hogaamiye kooxeed waqtigiisu dhammaado.
Barabiyo, sax.
Ninka la yidhaahdo nin laga urursado haayna iyo tuug ah ee aan deegaankiisii iyo dalkiisii iyo magaaladiisii iyo ummaddii wax loogu dhibay aan wax u tarin, inuusan agtayna qiimo ka lahayn. Dadku taa waa inay horta ogaadaan. Dadku waa inaysan laba isku qaldin.
Barabiyo.
Waa inaysan reernimada iyo beelnimada iyo dalka aysan isku qaldin. Anugu dadka waxaan u sheegayaa, ninka la yidhaahdo reer waxaan leeyahay, ninka la yidhaahdo waa guulaysanay, midna iska ilooba. Yaa ninka la yidhaahdo mucaarad mama jiraba, ayagaa isla socda, ayagaa kala jeedo. Ma fahamtay? Haddii nin rag isla socdo ay kaa soo horjeedaan, waa la gartaa, laakiin ayagaa cadow isku hofaylaha isgooyo.
Barabiyo.
Sababtay tahay waxoodu qadiyad maahe, waa qutulyoon. Mucaaradka haddaad noqoto, waxoodu qadiyad maaha, waa qutulyoon.
Waa qadiyad ma aha, waa qutulyoon, waa run, sax waaye, waa
Qutulyoon waa cunto maahane, qadiyad ayagu iskuma raacsan.
Barabiyo, sax.
Dadku waa inay ogaadaan, laakiin annagu haddaan nahno reer nabadiyo nolol, qadiyad baan isku raacsano iyo waxqabad 1, 2, 3, 4, 5 aan soo bandhigayna.
Barabiyo. Sax sax.
Dadka waxaan u sheegayaa, horta waxaan Facebooka ku arkay wiil dhalinyarada ahay oo askariga ahay oo muwaadinka ahay oo sharafta badnaay oo ahay ninka la yidhaahdo ninkii ahay atooraha badda Liido, oo ninka la yidhahdo ahayna ninka dadka caawiyo la dilaa la soo dhigay. Anigu run iyo been waxay tahay ma ogi. Marka been Allah ka dhigaan leeyahay.
Kaabo ka yaw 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 kaw ahay taliya, magaciisa waxau ahay kii taliya la dhahaya.
Samafalaha booliiskana kamid a dhalinyaro ah ee atooraha badda Liida la dhihi jiray.
Allah, oo sadaqada dhiibaya, sadaqada dhiibaya kii.
Dadka caawi jiray, hadda dada waa furihay oo dadkaa furi jiray. Marka ninkaasaa la dilay, Facebookan ku arkay, iima canshuura aniga.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Waa aqan wiilka yaroo caatada ahay oo masaakiinta anuudiyo, masaakiinta wax.
Waxaa jiro marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, war waxaa jiro cadaawad shisheeye, Ingiriiska, Faransiiska, wadamada reer galbeedka ah kamida dadka waxgalka ah la dilo haya.
Hahay.
Maahan Al-Shabaab, Al-Shabaabna ma dilaan.
Maya.
Lama dhahaya dadka Al-Shabaab dadka wax taraa ma dilaan.
Maya, dadka wax tara ma dilaan, ma dilaan, ma dilaan.
Waa sirdoonka shisheeya, waa safaaradaha shisheeya wax dadka dilo haya. Marka booliiska waxaan ku in la baaro ee ninka la yidhaahdo dadka waxgalka dadaa laayo haya oo bulshada wax u tara. War ninka wax u tara ama mucaarad ama muxaafid, ninka waxtarkaa in lagaa dilaa waxay kamid tahay haddii technology, ninka technologiga yaqaana la dilo, ninka la yidhaahdo samafalaha la dilo, ninka bulshada isku xiran la dilo, meesha waxaa la rabaa dad caamaa oo wax magarata oo caaka in lagu soo reebo.
Barabi, wallahi waa run. Ha, nin garad, nin indheer garadka haddii lagaa dilo bes waa doqontiyaa isku herayso.
Waxaa isku helaya dad wax magarata ah oo dad jilacsan iyo dad ciyaar. Marka ninka la yidhahdo haddii wax arrinkaasu jiro waan ka tacsiyay hayaa.
Maba maqlin, ma maqlin ho, wallaahi ma maqlin, Allah.
Fariin baanu faraho hadda nool yahay. Waxaan leeyahay, war cadowgaagaa badan ee taxadir, ciidanka booliiskana ha ka dhex bixin, gurigaaga markaad aadaysana ciidan wado, qadartu waa halkeeri, laakiin aad u foojignaa baan leeyahay. Ninka dhalinyarada hadduuba nool yahay, Soomaalidana waxaanu sheegayaa, war dalka iyo dadka dawadoodiyaa nahanay, nagu soo daba faylo. Dalka iyo dalka dawadoodiyaa nahanay.
Wallahi daawadoodii waa.
Anagu niman yahow, anagoo kala beelaa, kala deegaana, aan waxaan isku raacnay in aan wanaag u helin.
Barabi.
Anigaa sawira horta dadku waa inay caqligooda geliyaan. Ninkii lacagtaydii qaatay ee qabay ee ninka la yidhaahdo guryo ku dhistay ee aniga askariya ee xoogayga iyo maskaxdayda iyo dhiigayga u huray dalkayga, ninkii 100kii dollaroo mushaariheed jaabka iga ritay, ma ilmaadeernimo ugu dayhaa? Waa maya.
Maya.
Yacni inaan ninkaa taageera caqligayga iyo shaksiyadayda iyo diintayda iyo muwaadinimadayday waali ku tahay, ay nacasnimo ku tahay. Waana marka ninka aniga iga sugaayo inaan beelnimo ku taageero, horta iimaanka ku dhuuqso. War haddii nabadya nolol juf yidhaahdaan oo nina ka heli, wallaahi bilaahi tallaahi anigaa ku dhaarahaye, sidaasaan u qaylihayaa, sidaasaan dadka runta ugu sheegayaa.
Rabbi.
Ninka la yidhaahdo hadday dad wax u taraya oo in uun ay wax tarayaan, dadka oonku lay haayo ee biyo la-aantu lay hayso ee baahidu lay hayso ee 7da sano abaartu haysay, lacagta ay hoteelada ku baxayaan ee ninka la yidhaahdo ee Kenyaanka iyo ugu hiilahayaan iyo ninka la yidhahdo Imaaraadka, dadkooda ha ku bixiyaan.
Inkaan allidi ku
Waxaan u sheegayaa nimanka Hotel Daxiimo joogo, ninka la yidhahdo waa i dhegaystaan, waa ogahay, waa i dhegaystaan. War niman yahow, haddii aad Abgaaltihiin Abgaalaa leeahay, haddaad Habar Gidirtihiin Habar Gidir baa la ahayso gaajay haraad layhaya iyo biyo la'aan, haddaad Shiiqaal tihiin Shiiqaal baa la ahayso, haddaad Xawaadle tihiin Xawaadlaa leahay, haddaad Daarood tihiin Daarood baa gaaja lay haysa. War waxaad nin shaydaana ku bixihaysaan, haddaad Isaaq tihiin Isaaqaa biyo la'aan lay haysa. War nin shaydaana oo mufsada oo isbaaraystaa oo khaa'ina waxaad ku bixihaysaan qaranka ku bixiya. Dowladdu ha istaagto oo Ninka la yidhahdo ha u gurmato. War adduunka dowlad baa deeqo. Waddanka aan joogo markii pandemic-gu dhacay ee dadka ay dowladda ninka la yidhahdo ay fadhiisatay ee corona virus ku dhacay, dadka guryaha joogaa lay.
Lacagaa la siinayo, lacagaa lagu siinayo.
Gurigiyaa laga bixiyey, lacag baa loogu geeyey, cuntada xataa cuntada online-ka ka order garaysaa le.
Waa ka sax.
Adee gurigaaga. Marka dowladnimadu waa taa. Marka haddii dowladda la daayo, horumarkaasaan gaaraynaa. Dadkan waxaan sheekada ku hayaa abaarihii dhacay oo sida abaartii dabadheer anugu ma aanay joogin, laakiin abaartii dabadheer iyo abaarihii kaleete dadka dowladdaa badbaadis. Ilaahay baa badbaadiya, laakiin abaaraha dowladdaa ka soo saartay. Dowladdu baqaaray laheeday, kaydhaday laheeday, adduunkay la macaamilaysay oo ay dhaqaale ka keensatay, dadkii way ku badbaadisay. Anigu ma fahmin ninka la yidhahdo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Holland iyo Norway iyo USA jooga ee dowladu biishe dowlad gacanta u taagtay ee dalkaygina dalkayga dowlad kama raba dhahaya. Anigu qofka de caqligii wax bani qofka anigu bani aadam kuma tilmaami kara, xoolaan ku tilmaami kara.
Kulligood waa xoolo walaalo. Dalkaynaa bis aa dhibaatadu haysaa. Africa oo dhan annagaa ugu xun. Africa way heshiisay, waa tashatay.
Sababta keenaysa waxa waaye dadkayna yaa bahalna.
Bahalaan noqono, bahal, bahal, bahal.
Dadka bahalahay taageera, war hanagu taageerina. Anigaan isku ilmaadeer nahnay, anigaan isku reer nahnay, annagaa deegaanka iyagi, aniga reerkayga deegaankaan anigu deganaay oo aan ka soo jeeday, wallaahi bilaahi tallaahi, oonka iyo haraadka hataa in dadku dhintaa dhibo. Xoola waa leedeen, dunya waa leatay. Ninka la yidhaahdo dadkii inay dhintaana kasoo dhow, waana deegaanka Xasan Sheekh kasoo jeedo. Waa deegaanka Xasan Sheekh kasoo jeedo. Asaguna jasiiro fadhiya, horta aljaxiimo oo fadhiya, intaasoo lacagoo baarlamaanka u bixinayo.
Asaw lacag saas u bixina dhoo lacagday.
War ninka ilaali, ninka daba jooga iyo ninka ilaalihayo ahlu jaxiimaa tihin. Waa khaa'in, waa cadow. Ninka dadkiisii oo baahan balaayiinka dollar bixihayaa waa cadow saa'ila, ma faham?
Waa run. Wallah.
War Ninka xun waa in la tilmaamaa, waa in la tilmaamaa ninka xun, waa in runta loo sheegaa. Haddii in uun damiira iyo in uun dadnimaa ku jirtaay, booyada biyaa dadka ha u geeyaano, dowladdana way soo naqaysaa. Waxaa la yidhaahdaa plan B iyo plan A. War waa anadar annagu wadamada reer galbeedkaan ku nool nahnayo, madaxweynaha iyaguna halkaan 80% wax ku bartayo. Waa annagu siyaasadda waa rogrognaa. Waxaa la yidhi lafageegaa la isku jabshaaye. Annagu iyaan isku kiin jabino aan kasoo dhex saarayna. Wayna og yihiin mucaaradku, mucaarad maaha dadka shisheeya u shaqeeya, way og yihiin inaan Farmaajo ninka roon u jirin, madaxweynaha qaranka ninka roon oo la aamini karaa inuusan ku jirin, way og yihiin, ma fahad? Anaana idin ballan qaadaa reer nabadya nololow, goobta hoolka haddii la isugu tago, ninka la yidhahdo hoolka haddii la isugu tago, in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loogu shubo, anaa idiin ballan qaaday. Marka waxaan sheegayaa reer nabadya nolol, guddoomiye baarlamaan waxaan siyaasad baan uga dan lahay.
Waxaas waxau yaha male, gudoomiye baarlamaan waxau yahaba male.
Inaad isu soo mutuxdo siyaasaddu maa, inaad wax kasta mararsato siyaasaddu maa, oo isu soo mutuxdo ood wax kasta afku dhigato maa. Waxa waaye qamaar siyaasadeedaa la ciyaara.
Qamaar, ha, qamaar siyaasadeed waa sax waa.
Marka waxa waaye si aan ninka la yidhaahdo xildhibaanadii oo taageerayaashay nahay, waxaan dhahnay haddii wuxuu yidhi haddii laba wadar cadaad kugu dhagaan cagis ma dhaamaan. Haddii boqolaal cadow kusoo weeraraan, ninka aad is leedahay ninkaasaa ugu roonba aan ninka la yidhaahdo la reebtaa. Waxa waaye marka waxaan reebanay annagu aaya Sheekh Shariifaan reebanay. Sababtaa u reebanana waxa waaye Sheekh Shariif inkastoo oo dulli yahow ilmo iyo balaayo dhan uu baabiyey, haddana nimankaa wuu ka dowlad yaqaansan yahay.
Rabbi waa diinaana celihaysa, diinaana celihaysa, diinaa celihaysa xoogaa.
Wuu ka dowlad yaqaansan yahay Sheekh Shariif.
Aad iyo aad.
Macnaha ma anigu Shariif aan taageersanahay, laakiin haddii ay noqoto Damujadiid iyo Aala Shiikh, Aala Shiikhaan reebahayno.
Dama Jadiid ma rabno iyo Aaranjan, Dama Jadiid iyo Aaranjan.
Waa niman baahan oo Ilaahay baahi ku riday oo guryo iyo reero iyo naago ka dabeerday, ma fahan?
Waar wallahi billahi wallahi haye.
Xagjir baa iska ahaadeen, laakiin waa nin dowladnimada yaqaan. Shariifku waa nin dagaalyahan oo dagaalka yaqaan. Inta alla waa nimankii magaaladoodii, nimankii dhufaysa ka qot, yani nimankii suuqi Kaaraa dhufaysa ka qot. Waxayna leeyihiin annagaa idin matal. Suuqi Kaaraana dhufaysa ka qotay, waxay matalayaan suuqiyaba ka xireene. Hadda Bakaaraha iyo ninka la yidhaha Xamarweyne iyo ninka la yidhaahdo Dhambaro Fariyo, Madiine iyo way shaqay haya. Magaaladooda Xamar halkay ka deganeen dhufaysa ka qoteen. Shariifku wuu ka dhuumay, wuxuu yidhi anigu, wuxuu dhahay xabadu xal kuma jirto. Waa intuu ka dowlad yaqaansan yahay iyo intuu ka dagaal yaqaansan yahay iyo intuu nidaamka ka yaqaan. Marka nimankan waa niman baay. Haddii waxaa jira moogtaa bulshada, nina haddau gaajoodo marada iyo dhuuqsadow tacab iyo wax u dhaqaaqiyaayo inuu wax samaysto, nina waa balwa, waa qayla gaajayayso yirahda. Marka kuwani waa dadkaa balwa, ma fahay?
Qurun qurun kala jirin qurun, wallahi billahi, wallahi yaab
Waa dayacalool, waa Dani iyo ninka la yidhaha Xasan Sheikh iyo haddaad aragto ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waad aragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa umalaysan tii bishahaysa, ma arag? Waa gaajood, yani iimaanka yaa ka baxay.
Iimaankiyaa ka wallahi waa jiradeen, waa jiradeen abow.
Waa baaba'aysaa moogta.
Ay baahda dhe, ay baahda, ay baahda inta waxa waaye.
Marka waxaa waaye waa dadka hadday baada calooshooda in fuurta lagu rida ma ogiye, ninka la yidhaahdo waxba deeqaan mafahat. War heedha, waxaad yeelaysaa nimanyo, gaajada waad ka baxaysiin, gaajana lama gaajo hayo dowladda.
Ilaahay gaajo.
Aad soco hayso 5ta sano soo socdaan madaxweynehan soo celihaynaa, annagaana idiin ballan qaadna reer rabade nolola in gaajada idin dayso, ma fahamtay?
Waa soo noqonaya, waa soo noqonaya.
Yani dhaqankooda ka muuqata sideedaba ninku dalkiisa hadduu dhaqaalo siisto waa nin baa.
Aad iyo aad, wallahi aad iyo aad, sax wa.
La yidhahdo qaranka jamhuuriyadda ee madaxweynayaashii ugu wanaagsanay kamid ahay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, wuxuu yidhi nin baahan waa gun. Waa runtii, nin baahan waa gun, ma faham?
Ah, yeey yeeyow yiri, yeey waaye, yeeyow yiri, yeey yeey yeey.
Yey baadaadu waa inaysan cirdigaaga iyo shaksiyadaada ku dheerin.
Wallahi billahi tal ahe.
Waa ta Rooble ku dhacda. Rooble ma Rooble hadda ninka la yidhaahdo waktigiisi waa dhamaayey. Ee ninka la yidhaahdo nacalad Ilaahay iyo baahino way raac, ma fahamta? Iyo gunnimo, ma fahamta? Iyo gunnimo.
Wallahi gunnimo, wallahi gunnimo, wallahi waa taas, wallahi waa taas, waa gunnimo, gunnimo.
Aya in madax dadkaanu inaysan garaad iyo dowladnimo iyo garasho dowladeed lahayn. Markii Ceel Waaq la isku qabsaday iyo Garbahaarey, madaxweynuhu warqada uu soo saaray, mar kastana warqada madaxweynaha shaqayso.
Barabi.
Mar kastoo fiirso.
Barabiyo, barabiyo. Haddaba waa tii xala laga reeba, xalaba asiga waa rabiye in lagu daro, waa reebiye, madaxweynaha ka reeba, qaar Allah siiyo.
Marka waxaa waaye aawa Rablabaahan waxa waaye ceebowyey, reer tolkiina ceebeeyey, ma fahamtay? Ugana taba in oo in la aaminan uga dhamaato. Waxaan u sheegayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddii insha Allah uu soo laabahayaaye, anigaa ku dhahayo madaxweynu laba reerba ra-iisul wasaaraha, saddex reerba u doona ra-iisul wasaare. Kasoo dhig, haddaad ka soo dhigtana waanba khiyaamaysa. Reerka la yidhaahdo, reerka la yidhaahdo Majeerteen iyo reerka la yidhaahdo Abgaal iyo reerka la yidhaahdo Habargid, reeryaday cunaan waayey.
Maya, la Abgaal Cali Geediyo kalaa ku jiro abow, Cali Geediyo kalaa ku jiro Abgaal iyo Salaad Cali Jeello kalaa ku jiro, labadaasaa noogu jirto.
Laakiin kuma badno, kuma badno, kuma badno, waa 1%.
Ha ha ha, waa runta.
Abgaal aniga, Abgaal annagaa kamida, laakiin anaga ku jeegay wixii qaranka dumihayo. Ninka la yidhaahdo madaxweyne waa kaala talihaya, waad soo laabahaysaa insha Allah. Kambeynka waa ku jirnaa, waad soo laabahaysaa. Majeerteen iyo ninka la yidhaahdo Abgaal iyo Habargidi, saddexdabaa siin wax guddoomiye gobol ka badan ha u dhiib iyo safiir. Yacni isma qabtaan, bulshooyinka kale waa isqabtaan. Ra'iisul wasaarihi waa inuu sameeyahay, maxaa nin u duubiyahay? Taasu ma Farmaajo ku xumaysa? Waa dowla, waa qaran ku xumaysa.
Waa qaran ku xumays.
Sumcadii dalka ku wixii horta waa inaad kala.
Qofku waxaa la rabaa inuu sharciga ku dagaalamo ee uusan xintamin, ma fahan?
Ahi.
Dadkii uu ku soo jeedana ma dhihin warnimo warniyahow inaad madaxweynaha ka soo horjeedsato ood mucaaradaahi annagu oo diidaay waa kugu khalad, laakiin waxaa kasii weyn inaad nin asaagaaga ee dowlad madax ka ah adoo madaxa mara u duubiso.
Yahu yahu yahu.
Yani waa hanti dasur war waxna way naga dhexeeya, waxna waa kali kali, dalku wuu naga dhexeeya. Mucaarad yihiin marka damiir male. Haddii la yidhaahdo war ninkaas soo dil, lacagta hay ninkaas lacag haystaa soo dil, wuu soo dili lahaa.
Waa ebarkiisa ha, waaba hadda soo maa waxa dhulka.
Soo dil de waana samayn jire Soomaali, weliba reerka reer talkay oo nimankaan ka soo jeedo way samayn jireen. Hala dilo ku nasiibsay samayn jireen. Nin alaab sita alaab sitaa dila saa yaayuuruga soo bixi jira, ma fahamtid?
Kii dilay ka waran? Aabiis kii dilay, aabiis oo bac wato soo shaqeeyey a wuxuu yidhi asna mooryaana u ahayo, yiri bacda madow iiga dil, bacda madow iiga dil. Inna lilah.
Uga fiican sheegaya ummadaha kale odayaal bay leeyihiin.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha noo soo celin waxaas.
Dowladnimada waa wanaagsan yahay. Mid baan kuu sheegayaa, 80 jirkii ee ninka la yidhaahdo Bari iyo Nugaal ka yimid doorashada soo qabta waad arkaysa ninka la dhihi jiray Gaagaab soo qabta waa dawladii.
Waa gob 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 gobu dhasho, waa gob gobu dhasho waay, gob gobu dhasho waay.
80 jirkii beeshayda muxuu sameeyey?
Wallahi shar.
Dadkaana maslaxa male, dowladnimo ma yaqaanin, dadkaan in la qasbo un bay u baahan yihin.
Ee odagan oda la kicinaayo, oda la kicinaayo, oda la kicinaayo, waa odaga garbaha lahaaya, garbaha. Miskiin.
Dhegeyso, qofku waa inuu nidaamka dawligaa yaqaan. Gaagaab waxau dhahay ninka la yidhaahdo si xulaha loo tartamaya. Ninka la yidhaahdo bal inuu xanuunsan yahay ninkii miskiinka ah ay soo waaleen. Ninka la yidhaahdo wuxuu leeyahay oo odaga 80 jirka ahay wuxuu leeyahay xildhibaanada gara Ceelwaaq lagu soo doortaa soo galaan, maxaa asiga ka galay?
Maxaa uga jiro? Maxaa uga jiro? Bal arag.
Iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisa waxay ahayd inuu yidhaahdo laba maamul laba meel ma lagu soo kala doortay, haa, banaanka naga joogaan intaynaa isdoorahayno, intaynana soo saarayn, ma faham?
Sax.
Yani dadka la talihaya ayay isaguna waa miskiin, dowladnimo intuu ka yaqaana waa, laakiin gaagaab go-aana wuxuu qaad wuxuu anigu mucaaradna maaha, muxaafadna maaha, laakiin waxaan muxaafad sharcigan oo oday baan ahay, diinle, dalkiisa jecel. Wuxuu dhahay hadda muxaafid, hadda Gaagaab wuxuu ku jiri jiray mucaaradka ugu waaweyn oo dowladda dhaliilo ku jiri jiray, laakiin inaad dowladda dhaliishaa iyo inaad dalka qalalaasa gelisaa labay kala taa.
Barabi.
Inaad beeldan xuquuqda dhigi kartaa.
Barabi, sax sax.
Hadda ninka la yidhahdo Rooblabahane iyo ninka Namacala iyo nimankii niman anagu haddaan hawiyanan eed bay noo soo jiideen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sharaf darro, sharaf darro iyo magac darro, sharaf darro iyo magac darro ayaa hoodina tiri.
Gunnahay hadda haddii la sheekaysto Soomaalidu fadhi ku dirto inaan gunnaha caddahay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, sax.
Marka waxaa weeye dadnimo iyo dowladnimo intay ka yaqaaniina intaas waxay yaqaaniin waxay cunaan iyo waxay naagay la jiiftaan. Wallaahi billahi talaa 10 jeeran halkan ka iri sababtay tahay ma yaqaaniin dowladnimada. War dowladnimadu sidaa ma dowladnimada adigo adoo mucaarada waxaa ninka la yidhaahdo sharciga lagu dhex dagaalamaa. Dowladnimadu maaha dagaal shaashiyeed, cijaya ku dirir maaha.
Wallahi been.
Anigu dadka waxaan u sheegaya War walaalayaalow, kuwa ha nagu taageerin garasa male.
Been ma.
Wallaahi haddii la yidhaahdo Soomaaliya inteeda kale ma la laayaa oo hebel adiga ma lagu soo roobaa, haa uu ku leeyahay.
Laa ilaaha illa Waa run.
Aniga soo reebo ku leeyahay. Dadka kale haddana hala laa.
Sax wallahi.
Aqoontooda sidaas, aqoontooda ah sidaas iyo garashadood anigaa ku dhahay.
Sax.
Sababtay tahay waa kuu sheegay, waa dad kale waa u sheegaya Gaagaab soo doorashadu qorta ma arkaysid.
Maasha Allah.
Marka 80 jirka ninka la yidhaha dowlad yaqaanka saas u sameeya, ma faham?
Sax wa.
Aawa hay'adadood waxay kala gara ma nimankii Cali Mahdi iyo Caydiid labada inay kala dhiciyaan gara waayeen. Waa ee Xamar ilaa iyo weli Xamar hadda ninka hawdaarka ah lagu dila. Sababta loogu dilaa ma taqaanaa? Waxa waaye waxaa hogaamiyayaal xun baa joog. Haddii dowladda dhaxa laga reebo dadkeeda bulshada rayidka dadka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo iyo dadka cuqaasha ama la yidhahdo cuqaasha malihin annagu.
Cuqaashi waaba la'naaba, cuqaashi iyo mashaaciiqdi, mashaaciiqdina aawda, mashaaciiqdina aawa, mashaaciiqdina aawa. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Marka waxaa aawa dadka aqoonyahanka aa lagu dilay, ninka la yidhahdo dadka waxbartaa lagu dilay, dadka waxaa lagu dilayaa ninka la yidhaahdo oo weliba dadkoodii, ma faham?
Wallahi waa yaabana, wallahi waa yaabana, wallahi waa yaabana.
Waxa waaye reer nabada nool waxaan leeyahay kuwaan aniga aqaano ee ninka la yidhaahdo dameeraad saaran tahay, dhuusadiisu waxba kaama dhibto, annagaa garanayno waxaan wax shaxaan dhiganay. Reer nabadyo nololow, ninka la yidhaahdo madaxweynahan soo saaraynaa, sistamkana waa rogaynaa, waa rogaynaa, dastuurkana waa la bedelayaa, wadanka gacan adag baa lagu qabahaya dadkan ilaa buurka laga jaro ama jeelka lagu rido kan jejeed ku tegi ma dadkani dowladnimada aysan aqaanin, dhibaatada taas oo ah dowladnimadaa la baraya, ma faham?
Waa run, sax. Wallah.
Sababtoo ah waa la yidhaahdo nina uma roon xataa haddaan ku dayno oo annaga nabadyo nolola aan uga tagno dalka, ayagaa is cuna.
Ha, iyaga is cunaa, maba heshii karaan ba abow, wallahi ma heshii karaan. Hadday isdagaalayan, haddayba dagaal bilaabayaanba. Hadda anaa gelaya, anaad iigu shubaya, anaad iigu shubaysaa.
Aadan Madoobe ku bilaabay doorashadii, Aadan Madoobe ay bilaabay. Ma faham? Annagu dowladnimaan taageeraynaa. Dalku madax buu leeyahay, madaxweyne uu leeyahay, guddoomiye baarlamaan uu leeyahay, guddoomiye ku-xigeenno uu leeyahay. Shaqadu way socotaa, doorashadaan ka qayb galaynaa, sanduuqa imaada, iska kayna celiya. Haddaad naga guulaysataan dib baan isu soo dhisaynaa, kadibna way idinka guulaysayna.
Barabiyo.
Haddaad naga guulaysanaysaan, walaalayaalow, noo ambaliyeeya oo dadka isgelinina. Annagu waa waayo ninka la yidhaahdo agaasim waa ceel ka kor, geelaydaa waxay ku maamaadaa agaasim waa ceel ka kor. Geela ama xoolaha ceelka intaadan keenin ka hora lasoo agaasimaa, si fiican loo soo daajiyaa, wax wanaagsan laga soo dhigaa, saa wax qurxoon ceelka la keensada. Marka annagu wax qurxoon ah goobta keensan, waxaan keensanaa nidaam dawliya, waxaan keensanaa shisheeyo la iska celiyo, waxaan keensanaa ninka la yidhahdo nidaamkii maaliyadaan fadhiisanay, waxaan keensanay mushaaraad baan bixinay, waxaan keensanay cadowgiyo yur iska dhahnay, waxaan keensanay ciidan, ma fahamti?
Barabi. Dowladnimaan keensanoo kaamil ah, dowladnimoo kaamil ah. Caalamkaan la meel joognaa, caalamka, wallahi caalamkaan la meel joognaa.
Laga haybaysto, ma fahamti? Adinkana markii aad madaxda aheedeen Wajeerana ku baari jira, markaad Xamar diyaarad kasoo raac Wajeer, bal bahdilaada bani aadan la bahdilo intaa ka weynu maxay tahay?
Waa sharaf darro, waa sharaf darro wallahi.
Dibadiisa kasoo duulo oo Nairobi kasoo duulo, Muqdisho kasoo dego, adigana uu magaalo kugu dejiyo, waa maxay bahdilka ka weyn?
Maxay uga shaqayn waayeen hadday dad fiican yihiin? Maxay uga shaqayn waayeen? Madiidinay buu ahaayeen Kenya, maxay ugu shaqayn waayeen?
War ayagaa lagu madaxdaa lagu baari jir, madax ayagaa lagu baari jir.
Qurun kala jir asay laba baa ay laba diyaaradood sii raaci jireen.
Diyaaradii soo raaci jire. Ninka Kenyaanka ee shacabka Xamar hadduu kasoo duulo Nairobi, magaalada Muqdisho aeroboortka dhacadu kasoo dega. Marka waxaa naga fadilay, Ilaahay nagama fadiline ee dadkaynaa naga fadila, soomaa? Dullinimada ay nagu qabteen ayagaa naga fadisha, sooma?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaa adigood isdullayso, yaa ku rabo, yaa ku rabo? Adigaaba isdulliye.
Ma yaqaaniin. Waxaa la yidhi doqon dadkani daab weynta, dadkani maya ma yaqaaniin.
Maya, ma yaqaanaan. Gabl saas u dhow la cadayna, u qaslaa, waa u qaslaa, waa u qaslaa, asa u qidmayha, waa u qaslayan, asay u qidmaynaya. Yaahu, yaahu, taasaabaan wejigayna Ilaahay ka bedelabo, wejigayna taasaa ka dhaqaaqdaba, alxamdulilah.
Waa ma nin damiir iyo diin iyo dowladnimo yaqaanaa ku qoslo dadkiisi waa la bahdilay?
Laa ilaaha ila Allah, muxamad rasuulullah sala Allah alayhi wasalam.
Soomaaliya ninka dumarka dhoofiya ama didiga dhoofiya amri erigow ka ah. Markaan gabdhow diyaarad ku caabishay, ogow, Soomaalida waxaan u sheegayaa ninka Xasan Sheikh la taranka inuu la diray, taranka ula diray.
Wallahi tarankow la diray, tarankow la diray, taranka, acuudu billah.
Ula diray. Ma fahan?
Ha wallahi.
Sababtaan idiin sheegaa taranka kula diray, sababta taranka kula diray waxaa waaye 500 oo dumar haddaad dhoofisa, waxaad ogaataa waxay dhalayaan ugu yaraan midiiba laba wiilay dhasha ka soo qaad. 3,000 oo wiilay dhalaya, Sacuudiyaan bay naqaayaan ama Qadariyaan. Laakiin 500 oo raga haddaad dirto, waxay ku keenayaan 2000, 3000 oo wiiloo kale ku keenayaan.
Barabi.
Sababtay tahay nin kastoo dalka u soo aadaya, laakiin dumarku way sii dhaqaaqaan.
Diiniyan.
Waa kaas, waa run wallah.
Dowladdii islaamka, dadkii subanahayna calayhi salaatu salaam iyo saxaabihii iyo markii ay duulaan oo dad oo ninka la yidhaahdo gaaladu markay soo duusha dumarka qabsato, dumarku gaalay naqa jireen. Dumarka gaalada markii la qabsano muslimiinta ku beeri jireen. Dumarku waaba sidaaba.
Hahay, may arkaan iska raacaya.
Waa soo gabangabayaa in dumarka la wadaay waxay kamid tahay qaranka qayb kamida la dumi.
Sax, waa run.
Haddii ay niman Sacuudiga hadawr oo ahay shaqaaladoon, maxaa ragguu qaada waa shaqaaladoon ma ahayn ee dadmadiisa waa.
Aha, gabdha aruursi waaye. Annaga Sacuudi annagaa joogna, gabdhihii guryaal lagu xareystay, waxaa gaata kambaniyaala qaateen gabdhaha oo lacag kula heshiiyey. Hadda kambaniyaashana sheegmaa, gabdhihiina inta qolo lagu xiray waxaa lagu garaacaa cigaalkii madoobayo oo jaldiga ah ayaa lagu garaacaa. Habeen walbana ninkii lacag dhiibaha laga gadano haya. Sharaf xumo, sharaf xumo alla kuu dil, sharaf xumo alla kuu dil.
Sababta keenaysaa ku sheegaya, sideedaba dumarku haddii dumarka la wado wadanka dumarkiisa, haddii nimankaanu saddex maadamo way nagu eeg, saddex waa maadamo way noogu xumeen. Kow, horta bahdil bay nagu eegeen in gabdhahayna la dhoofiyo, dowladnimada inay bahdil ku eeg, ma fahad?
Sax.
Labo, gaabin qarankayna la gaabso. Saddex, cadowgaagood gacan siiso. Adduunka istaraatiijiyad fog baa laga fakira. 300 oo sano, 400 oo sano kadib, 500 oo sano ee qaramadu ka fikira. Laakiin anaa kugu sheegay, nimankan, weliba nimankan Muqdisho, ninka la Hotel Jaxiima jooga, waxay ka fikiraan habeenkaa waxay cuni lahaayeen iyo naagtay la jiifa lahaayeen.
Waa barabi intaas, waa wax kalaba ma lahan, wax kalaba ma lahan. Hamkoodu waa kaas, ham ham.
Annagu haddaan reer goboleed nahnay, waxaan idiin sheegaynaa annagu plan B iyo plan A iyo plan B iyo plan C aan leenahay, ma fahad? Si kastaba annagu waxaanu danaanihaynaa meesha ugu dambaysa oo dalka u wanaagsan.
Barabi.
Laakiin mid Ninkii dalkii dumiyey, gabdhihii dawiyey, tuugkii, ninkii badii geday, ninkaas ninka la yidhaahdo oo badayadii in lagu murmo geliyey, ninka la yidhaahdo
Barabi. Sheekh Shariif.
Ayadoo ninka la yidhaahdo ninka ummadii yarar, ilmihii yarara ka cararay ee xil ka doontay iyo Itoobiyaanka afka u geliyey, milatarigii Soomaaliya afka u geliyey, isaguna Hillary Clinton u jilba joogsaday. Waxaasoo dhan annaga agtayada wax ka maahan. Sidaan nahnaan ahahaynaa, waxaan aaminsanahna waa qadiyad.
Qadiyadaan isugu nimid annaga, qabiil isuma kaanya keenin. Qadiya waa qadiyo, waxaynu waa run.
Annagu waxaan aaminsanahay, anigu iyo dadka ila midkaa oo adigu kamid tahay oo muwaadiniinta badan oo reer nabada nolol u kamid yihiin, waxaan aaminsanahay Soomaalinimo iyo qadiyad.
Waa run.
Marka annagu lama hadlayna, warna noogu fac maaha. Beeldan ninka waran kuraastooda hala qaato dhaaf.
Waa kaas.
Beeldan.
May.
Ma faham?
Sax.
War say suurtagal ku tahay? Ninkaasu ma xaq ba, ma cadaalad ba, ma qorihiisa iska qaato oo duulaama qaadi, intaa unbaa uga dhiman.
Waa mooryaan abo, mooryaan cadood u jeedi, waa mooryaan waaye, mooryaan.
Meeshaas wax kale uma dhine. Ninka yidhi xildhibaankaygii, ninka la yidhaahdo annagu xildhibaankii waxaa gaar ahaan Caligaaf, xildhibaanka isku soo raaceen, ninka yidhi baarlamanka tegi maayo, wax ujeedaana uma hayo ee waa nacabahay. Ninkaas waxaa ka fiican inuu qori noo soo qaro. Sababtay tahay Soomaalinimana waa ka tegay, umadnimana waa ka tegay. Ninka la yidhaahdo marka gogashii noogu soo gal. Marka waa sidaas oo kale oo ninta yeelaana ma jirto. Marka waa ku hambaleeyay madaxweynaha qaranka. Ninka la yidhahdo dadkan waxaan sheegaya, ninka la dhihi jiray odagii Hiiraan madaxweynaha ka ahaa jiray aa sheego, wuxuu dhahay shantii sano uu jooga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladnimadowna barow dhah. Odeer xaqaad ka hadashay.
Waa run, wallaahi waa run.
Inkastoo dulli tahay oo balaayajiisa tahay, haddana xaqaad ka hadasha maalinta. Ma faham? Xaq buu ku hadlay. Shanta wuxuu bariyey in warqadaha dowladda bis shaqayso, ma faham?
Waa run.
Marka waan ku salaamayaa.
Insha Allah.
Dadka waan salaamayaa.
Hayo walaal.
Waxaan u sheegayaa dowladnimaana deeqdo. Annagu waxaan ninka la yidhahdo gabadhaas iyo ummadaas waxay danahaynu u sheegayaan waa in dalku dowlad yeeshaa.
Barabbi.
Annagu War wallaahi waanan taageerayn Imaaraad iyo Kenya haddii Xilka lasoo duway.
Warabbi. Maya, wallah, qoryaan wada qaadanaynaa, qoryaan wada qaadanaynaa, wallah.
Annagu ninka la yidhahdo qaranka iyagaan u dagaalamayna ma ahinin. Anagu dad lagu shubto lacag ugama baahnin, lacagna laguma siiyo ninka la yidhaahdo, laakiin haybadayna iyo sharaftayna ayaan ku ilaashanaa. Dadnimada iyo haybaduna waa wax la ilaashado.
Rabbi, sax, maasha Allah.
Waan salaamayaa.
Haye walaal.
Khayr baan Waxaana leeyahay sakiin hala liqo sakiin.
Haye walaal. Haye.
Rablabahano waa iska tagtay shaqadaadi dhamaata marka eebowda dhamaata.
Waa dhamaatay, waa bililiq.
Ugu dambaysa xaafad ku dhamaysa.
Isbaara waa dhamaatay, isbaara waa dhamaatay, isbaaro kale meelaha kale ka dhigan.
Iyo Rooble iyo sheekadoodii meeshaas ku afjaran. Ma faham? Marka waa madaxweynihiina waa joogiya. Marka waxaad ku xisaabtantaa Rooblow hadda kadib dadka kala dambeeya u sheego, war madaxweyne dambe ha isku mucaaradina dhah oo madaxweyne idin keenaa kasoo horjeesan. Hadda waktigaagana waa iskala dhamaysan laheeday, shaqadaada waa sii wada laheeday, sharafaadna lahaa laheed. Hadda karaama seegtay ee kuwii madaxweynaha kugu dhuftana ey bay hadda ku yahay. Caawa haddii la weydiiyo Rooble ka warrama haddii la yidhahdo, waa ey ay dhalay ku leeyihin.
Waa kaas.
Tahay waxaa tahay ninka la yidhaahdo waxaa jira reebaadiyuhu baa halaya nacfi ka raadiyaano tubaaka la yidhahdo, geeda caleemaha xaggay geliyaan, dhiigkeerna waa tufaan, iyada gufaarkeerna waa tufaan, waa nijaasa nacaaladahay kadib yidhahdaan iyo ciid ku xaaraan. Marka Rooblow, nimankii madaxweynaha jamhuuriyadda kugu dhuftay waa najis aan lahayn, waxay ku leeyihiin aan lahayn karti lahaynoo ninka la yidhaahdo isku dirada u qaata ay ku leeyihiin.
Barabbi.
Waaye Ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi exlaabow saddexaan ku moogay, yani qabyaaladaysu saddexaan ku moogayno.
Barabbi.
Wuxuu yidhi ninkaad ka hiilisaan ku moogay oo aad cadow ku noqday. Ninkaad u hiilisood xaqdarro u hiilisana kuma moog inaad nacab tahay ood xaqdarro qofka xaqdarro wata aad u hiilihayso, ma faham?
Waa run.
Ilaahayna kuma moogowba.
Sax sax, wallahi.
Oo ilaahayna waa amaaray. Marka Rooblow iyo kuwii daba ordaayo waxaad naqatay tubaakadii yacanka la geliya la iska tuuro. Weliba ciid lagu xaaree la yidhi war waa nijaas baasho kaadi shaydaan bay ka baxa. Ma faham? Marka waxa waaye waxaan kuu sheegayaa Rooblow ku bahdilni macnaa kama faa'iidi, laakiin waxaad doonaysaa mogahayo waa un lacag yar naag waxaad doonaysaa qadiya dooni mee. Marka adiga iyo cadow isku mid baatiin adeeru naagana umalaymaa naa ku taqaan xataa inay ku guursahayso ninka la yidhaahdo waad karaama beeshay baasana wax ku dhaafi maysi oo waxaaba laga hadda waxaaba la hadalhaya in lacagaha adduunkaba ay hoos tagaanoo oo dahab iyo fidno wax la isugu tago adduunkaba dagaal ka jiraado. Marka iimaankiina kaa bax ninka la yidhaahdo annaguna dalkayna kaa caynsana. Waa idin salaamayaa. Dadkana waa salaamaya.
Haye wala.
Nin kastoo sidaa sameeyana khayr daraa u dambayso.
Aahay aahay aahay, insha Allah ilaahay idankiisa ayaa abo. Hay abo, hay, calaykum assalaam, calaykum assalaam. Marka waxa waaye waa run bilxaqiiqada, runta haddaan laysu sheegin been baa jirto, beenna waxba ma tarto. Marka waxa waaye annaga dalkaynaasaan leenahay, dalkaynaasaan ilaashanaynaa, dowladnimadaynaan ilaashanaynaa, mana liicayno, mana jabayno, xaqaana u taaganahay, xaq ilaahayaan u taagannahay, wallaahi xaqaan u taagannahay. Maaragta Kenya nin madiidin u ah yaa oo maanta aniga ee dhahayo ee anaa ku xukumayo ma qaadanayno, mana yeelayno. Adeerow, dhibaatada dalkan ku samayseen, farxadda idinka baxayso, waxaad u kala galadaadahaysiin waxa waaye bes waa bes. Waxa waaye dowladiyaa noo soo galay, Imaaraada ii soo gashay, Kenya ii soo gashay, yaa heer Yurubaa ii soo galeen. Adeerow, ma jirayso. Insha Allah madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa soo noqonayaa, waa soo noqonayaa. Ciyaar waa gelinka dambo, yaa ciyaartu waa gelinka dambo. Baarlamaan anigu tuuga ah oo munaafaq ah oo isiguba shalay yaa waxau ahay fiigiisa iyo qurunkiisa inta ayaa shaaxada iska qariyay yaa loogu shubay lacag. Adeerow, ma soconayso. Dani Balbalaar lacag uu Muqdisho ku duminayo yaa waxa waa muuse muu soconayso. Waxaan leeyahay dad yahay muxuu yahay lo'daahoo xoolaha ah, dibiga oo cawska cunayo oo jooga Xamar Weyne ayaa idinka sharaf badan. Dibiga cawska cunayo ayaa idinka sharaf badan. Dalkaada inta yimiday ayaa wuxuu leeyahay yalla dila, Ilmaha inta bistoolada u dhiibiyo, inta lacag loo dhiibay ayaa leeyahay madaxa jabi, inta ka yeel. Deni maalinta una soo galay, holan hol noogama horrey, qarax noogama horrey, dhibaata noogama horrey. Seeca muxuu aragay inaad tihiin yey yey. Wallahi Maxamed Siyaad Barre, ilaah kuu naxariiso. Dadka waa waaweyn yaa khibradda leh, waxbaa laga qaataa warkooda, wallaahi waxbaa laga qaataa. Waa yeeyow yiri, yey waa aa iga harayso yiri, aniga dhul aa layga dhaxlaa, yeyda iyadaa gacnaheeda isku dhammayhayso yiri, dhul leena iga dhaxlaa ma ogi, gacnahooda isku tirtirayaan. Waa yeydi. Hal damiir le kuma jiro, hal damiir leh. Wallaahi bilaahi tallaahi, hoteelkaas qurunka buuxo oo jaxiimo dhex jiifo, yaa kulligood cudur ay u wada dhammaanayaan. Cudur Soomaaliya habaarkoodiyaa ku dhacayo, cudur hadda kulligood say wada noqdeen. Bal wejiyaashooda arka, kulligood inta wada qorqormeen aad waxaad u qabtaa qoray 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 qallalaad u qabtaa, wejigiina ay ka noqdeenan ku leeyahay, wejigoodana nacalada saaran aad ka cuudubilaysaysid. Weji nuuraayo oo wanaagsan waa wejiga Ilaahay lagu caabudo, waa wejiga ummadda loogu naxariisto, waa ummadda wejiga muxuu haytood iyo muxuu haytood qalbiga qoyan oo dadka loogu naxariisto, maatada masaakiinta, dadka muxuu haytood fuqurada ah, abaaraha, dhibaatada, dalka dhisan oo maanta quruxda badanna ay joogaan hoteelkaas 5 sano meeshaas madaxweynaha qaranka ay ka aflagaadaynayeen, nabadgelyana ay ku haysteen oo ciidamadayda ay amnigooda sugayeen. Yaah uma jeedaan inay dalku kala firdhamo, inay maxawato bililaqa la qaato, inay boorsooyin lacag xaaraana ka buuxsadaan, inay gabdhihii gadaan, inay baddi gadaan oo baddi ay shalay yaah laga soo celiyey ay dhahaan ubura ha xalaashaad waaye, ilaa guryaa naga haysataahe iyo cimaarada aan dhisano xaaraane aad naga haysataahe qaado. Adeero, wallaahi bilaahi inaysan noqohay, wallaahi inaysan noqonayn intay gabar Soomaali ka nooshaha. Yaa wallaahi ma noqonayso. Ma garateen? Marka fikradiina iyo farxadda oo shayaadiinta ah, wallaahi billahi taad ku waxay noqontaa de jaholo aad ku noqotiin, aad jahanabo ku gashiinay noqonaysaa, jahanabo taad ku gashiinay noqonaysaa. Waxaan leeyahay baahanana, waxaan leeyahay baahano, waqtigaadu waa dhammaaday. Baahanow, balaayaha kula tagtee, waqtigaadu waa dhammaaday. Nadaa, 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 duka cabaar lahaad noqotay. Tuugada xumoo kalena annagaa iska celihayno. Odagaan maxaa waytood Aadan Madooba la leeyahana yaa oo doqonka ah na, adigana waxaan ku leeyahay daacad u shaqay, daacad u shaqay, habeen iyo maalin saas meeshaa fadhiisatid, meeshaa maraysid, meeshaad jaajuusaysid, meeshaad warku soo qaadid. Wallaahi billahi indhahaa noo furan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, indhahaa noo furan. Yaa indhaha waqtigay naga xiraayeen oo gabre gabdhahayna lagu casuumaye, dhaylada lagu casuumaye, yaa oo gabre madax laga dhiga, madaxweyne Soomaaliya oo farac. Ilaahay rabbi raxmaan, ilaah waxan waxa noogu darin, ilaah wax damiir lahayn waxa noogu darin, ilaah doqon waxa noogu darin. Yaa doqon dugsi iyo dugaashi ma laha la yiri, dugsi iyo dugaashi ma laha. Doqonu waa doqon daciif ah oo nolosha ka dhacay. Bal maxay u farxayaan? Waxay u farxayaan yaa maxaa waytood AMISOM ha noo joogto. Waxay u farxayaan Kenya ha ii soo galo. Waxay u farxayaan Imaaraad. Waxay u farxayaan Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle dalkiisa u ilaashanaya, hal qafoo ku safaadi karta ma laha. Doqon yahay doqonta kala jirinoo balaayada oo mooryaanta ah, mooryaan bililiqo, heer bililiqo, bililiqo. Adeer dambe dalkan laga dhigi ma, laga dhigi ma. Heer manaafaqow, hal qadiyood leedihiin male. Qadiyadiinu waxa waaye aan wax liqno, aan wax dhisanno, aan jaajuus noqono. Qadiyo kalood leedihiin ma ah. Qadiyo qabiil ma jirto meeshaan, qadiyo qabiil ma jirto. Waxaan aragnay qadiyo qabiil inaysan jirin. Kuraas iyaka ay leeyihiin oo ay xaq u leeyihiin ayay dadku sharfayaan. Waxaa ka qaadanayo nin ayaka lamid ah, asay saas yaa yaala makulaal camal sida bisadi yaa oo balaqa loo tuuraayo, saas dani ugu haraatiya, haraatiya xataa ugu dara haraati. Yalla qaata balaqaas, yalla cun balaqaas, yalla qaata balaqaas. Maantana heer Puntland yaa heesay ka soo baxsadeen, heeso ayay ka soo baxsadeen. Waxay leeyihiin Ilaahay subxaana qaadirka ayaa noogu dhiiba nin garadkii, ninkii maskaxda lahay oo garadka ahay oo aabbanimo oo muxuu ahaytood aqliga oo muxuu ahaytood maasha Allah aqligiisu ahay Soomaalinimo ayaa Ilaahay noogu dhiiba oo federaalka iyo muxuu ahaytood isku xiraya Puntland.
Maasha Allah, hees fiicanay usoo qaadeen oo hadda aan maqlaay, ma garateen? Marka waxaan leeyahay, Axmed Garaashow, adigana horuu soco. Ilaahay subxaana qaadirka ahay dalkaada ha kula garab galo. Dani madaxweyne soo qaadi maaye, yow kugu soo noqonin. Dani maafiyo, Dani sajabaar iyo odayaalaha xumo annagana hoteelka jaxiimo noo joogo oo wada qormeen oo wada dhinteen oo ciro gamuumyada ah. Yaa dalkaada dalkaynay ugu talagaleen caasimadda inay dudumiyaan, laakiin waan iska qabanaynaa. Heer Muqdishoobow, noloshaad ka dhacdeen. Heer Muqdishoobow, damiir aan lahayn, yaa dad aan damiir lahayn aad tihiinoo la dugaashado. Wallaahi damiir aadan lahaynina waxaasaa inta idinkula jira dalka, yaa ay qaranka Soomaaliyeed oo idiin dhisaya, nabadgelyada aad haysatiin iyo wanaagga aad haysatiin, yaa iyo dowladnimada hanqaaday ayay rabaan inay idinka dudumiyaan. Asaad bannaan bixi la'dihin, asaad inta bannaan baxdiin aad dhihi la'dihin, mar idinma rabno, habeen idinma rabno, maalin idinma rabno, Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan rabnaa ayaad dhihi la'dihin. Afkiinaas bis qosol kuba hiilow galaa ha layidhi, qosol kuba hiilow galaa. Yaa war midka wax idin taraya raaca. War kuwaanu qadiyo qabiil ma ahana, waa qadiyo lacag, waa qadiyo lacag, waa qadiyo mooryaannimo, waa qadiyo dalgad. Qadiyadooda waa inay dalka gadaan oy lacag ku dhuftaan bes, ilmahooda iyo iyakana ay noolaadaan. Nolol kale kulama rabiyo, inaad noolaatid kuma rabiyo. Caawa haddii qaraxyo laydinku dhammaynaayo waa farxa, waa odaga dhahaye qaraxi ka dhaco Kenya Islii may ahayd, Islii iyo kii Muqdisho ka dhaca, kan Muqdisho baan ku farxaa. Furuq ku dil, furuq ku dil. Waxaasaa dowladnimo aan la leeyahay, dowladnimaa laga raadsaa. War heedhe, heedhe, xildhibaanada waxaan idin leeyahay, yaa habaarkaad naga galabsateen waxaad ku soo noqon kartiin inaad Ilaahay qalbigiina inta gediyo. Yaa markii madaxweynaha la gaarayo, anuu madaxweynaha iidane baarlamaan odagaan xumoo la geeyayo, baahana bahalkan xumoo dame muxuu ahaytood munaafiq ahoo timaha muxuu ahaytood madow laho, asoo cimrigaas le wada baftacadow ahaaye, wada madoobeysta madaxoo meeha fadhiyo Aadan Madoobe la leeyahay. Yaa qalbiga soo wejiga uga madow yahay, qalbigana uga madow yahay. Qaran Soomaaliyeed awood uma lahan inaad soo saartiinna ma aysan ahayn. Annagaas isdaayacna, heer nabadyo nololaa isdaayaca. See dadka sakiga ahayo shala noo daadihinaya ma aanan kusoo darsan. Odayaalaha sharafta leh, yaa oo taliya Shub markuu hadaliyo barfiiriya hadalkiisa iyo habarta xunoo oo ganaha jajabanna waxay ku hadasha, habarta ganaha jajabanna waxay ku hadasha, waxay tiri: "War baabuuraa la sheegaya, waa la celcelinaya, ayakii naftoodii aanan na soo deeyey, qarankaana waa soconayaa, annagana ku joogsan mayna, saas horaan u soconaynaa." Mal dheer, mal dheer, xaa xaabsatee, xaa xaabsate. Xaggana ma jirtid, xaggana ma jirtid, badweyn dhexdeedaad dhex taallaa. Yaa kumuuse, kumuus, badweynta dhexdeeda kumuus. Yaa badweyn dhexdeed ayaad dhex taagantahe, kumuus. 10 wajiro Ilaahu ha naga dhigan, 10 af Ilaahu ha noo yeelin. War qaran haddaad daaficaysa, qaran daafac waa kaad kusoo magac iyo maamuuska ku yeelato, sharafta ku yeelato maanta. Yaa waa kaasaha. Haddana maanta waxaad aad raacda mucaaradiifle, aday kuu taallaa. Birina annaga hana soo raacin. Heer nabad iyo nololaa qashin aruurisa, qashin aruurisaan naha annaga. Se wixii xumo oo xunba hadda waxaan maqlayay habarti xumeed oo kastuumada aheed, yaa oo Farxiyo Safi magaceeda waxuu ahaay, magaceeda baasa beeshe, yaa Hebla Firimbi, yaa oo waxaan arkayay la leeyahay heer nabadyo nolol ayaa ugu gediyeen. Heer nabadyo nolol waxaas haddayba ku gediyeen, heer nabadyo nolol waaba naga xaggayna ayayba qalad ka gashaba, qalad ayay naga gasho weyn. War heedhe, war heedhe, dadka culculus oo siyaasada, yaa maasha Allah, ka gaara sharaf iyo wanaag ayaa loo dhiibtaa. Taliya Shub oo kale haddii maanta odagaas wiilka koofida loo soo xiri, Taliye Shub la iigu bedeli lahay, wallaahi waa loogu shubi lahay iyo bilaah. Maxaa loogu shubi waayey Taliye Shub? Lafta Gareeno maxaad noogu keentay? Nin Yurub ka keentay ood koofi usoo saartay. Yaa yaqaan, yaa yaqaan intuu ka shidan yahay? Aniguba ma naqaane yow ka shidan yahay. Nin qarankan wax u qabtaa la rabaa, nin dalka wax u qabtayaa la rabaa oo la keenaa. Ma garateen? Yaa ama kayni horo naloogu soo celiyo oo meesha qod ka joogo, laakiin waa nalaga aqli badiyey. Ayaa kana boqolaala laysugu soo shubay. Yaa xataa kuwa nabadyo nolol la dhahayay oo waxaan maqlaayay, yaa oo lahaayeen: "War badbaadiye, ugu shuba, aniga waxaad iigu shubteen ugu shuba." Ee maxuu wato Aadan Madoobe waa mooryaan. Yaa annaga afkaan rumaynaa, afka yaan la rumayna. Dadkan afka waxa waaye way ka hadlaan, laakiin uur mariid, caloosha way ka mariid ka yihiin, caloosha ayay mariid ka yihiin. Marka waxaan idin leeyahay, Dalka Allaha badbaadiyo. Ilaahay idankiis Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa soo noqonayaa. Baiya dariiq, ba'aya dariiga waa noo soo noqonayaa biidni Illah baarik, insha Allah. Saq dhexaan joognaa habeennime yaa oo waqti saxuuraheedaan joogaaye, insha Allah waa noo soo noqonaya. Heer nabadyo nolole, idinkana waxaan idin leeyahay sidiini iyo kasii daran, sidiini kasii 10 jibaara, 10 jibaar ayaa nolol raba. Annaga qaranaan qadiyamaan isugu nimid. Qadiyadaynu qadiyo qabiila mase qadiyo qaranaan isugu nimid? Qadiyo qaranaan isugu nimid. Maanta kuma aqaan, adna ima taqaanid. Waxaa isku kaanyo keena waa qaran. Qarankaasaa isu kaanyo keena. Qaranka marka yaanan annaga intaan maaragtay cadow xun oo tuug ah yaa oo mooryaan oo biri walac walac ah oo biri jabayo yow annaga muxuu ahay toodna kala gadanin, yowna kala gadanin. Qadiyadiinu mid ha ahaato. Dowladdaas iyo qarankaas inaan u hiilino waaye, waana u taagnaanaynaa. Cimraadkay waa u taaganaynaa, waanu ku dhimanaynaa, waanu ku dhalanay. Qadiyadaynu waa midaas. Heer nabadyo nolol haddaad tihiin, ma garateen? Dalkana waxa waaye insha Allahu goolka yaa waxaa dhalinaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ciyaar waa gelinka dambo. Baarlamaan xaggayga dhig, baarlamaan xaggayga dhig. Mooryaana aniga beri haddaan madaxweynahayga iisoo noqdo, wuxuu tilaabo qaadi kara malaha. Madaxweynahayga qaranka Soomaaliyeed hadduu iisoo noqdo, baarlamaan wax ma tiri kariyo. Warka madaxweynahaa sarreeyo. Baarlamaan wuxuu yahay male, waa mooshin loo odagaasna mooshin ouba macallin u yahay odagaas. Allah muxuu mooshin keeni jiray? Mooshinka keena, mooshinka hala keeno, haye lacag cawada hala kala aruursado, biri lacag jeebaha lagu wada shubto. Marka odagii mooshinka ayaa usoo wada galaasay mashxaradayaan. Haddaan waxaan helnay yaa mooshinka noo bilowda. Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wanaag iyo kala dambays iyo mooshinoo haray iyo musuqmaasuqoo haray iyo muxuu wahayto dowlad weyn oo han qaada, cadowgii oo lugaha laga xiray, yaa ciidamadii oo la dhisay, shala garaafada iyo dhibaatada iyo diifta loo geysta la dhaqay, maasha Allah, sharaftoodii wanaagooda uu soo celiyey. Sharaftiisu waa taas. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre. Yaa Ilaahay idankiis waana soo noqonaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Anaa idin le, hooyadaanaa idin le tan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa waa soo noqonaya insha Allahu biidni Illah kariim. Dalkaa u duceeye, dadkaa u duceeye, qarankaa u duceeye, ciidamadaa u duceeye, ummadda noolaha oo dhanaa u duceysay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo tuug xun oo Kenya iyo Imaaraad yaa afka uga ubrinayo iisoo geli maayo. Marka waxaan idin leeyahay qawidiinu intaasa kasii badnaato. Anigana maalin walba intaan idin taagnaanaya. Soo share gareeya geedkan, meel dheer dheer noo gaarsiiyo. Tuugada karbaashkeeda hadday xalaal tahay. Rabadaan ma noo dhammaano. Alxamdulilah, shukur rabbi alcaalamiin. Markii dalkaada lagu soo duulo waa la daafacaa, xaq waay, muqadis waay inaad dalkaada daafacatid. Inaad dalkayga ka daafacdo ubur adoon iyo Imaarad diric, Allah wallaahi xaqaan uu leeyahay. Marka adikan waxaan idinka rabaa yaa inaadan daalinina, inaadan muraal jabinina. Muraal ma naga jabaya annaga. Annaga muraalkayna waa hal qadiyo. Haddaad 100 qadiyo ku taagan tahay ayaa la labaceeyaa. Qadiyadaynu waa mid. Midda ay tahana yaa qabiil isuma kaanya keenin, walaal isuma kaanya keenin, walaalaan wadanaha, laakiin nin jeclaysi isuma kaanya keenin. Waxa isu kaanya keena qadiyada Soomaali weyn iyo calanka buluga, kaasa isu kaanya keena. Kaasna wallaahi bilaahi tallaa inuusan Kenya hoostegay, wallaahi bilaahi tallaa inuusan Carab hoostegay. Sharaftiisa iyo karaamadiisii ayaa soo noqotay, sidaynu weligeed u taagnaanaysaa, waana soo noqonaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka waxaan idin leeyahay dalka aan daafacano, fadhiga ha laga kaco insha Allahu. Waxa waaye noo ballan ah inaan dalka daafacano. Tuugadii waa soo badatay, shalaba waa yureyhayna, shala waa yureyhayna, laakiin hadda way soo badatay. Waxay noo soo fadhiisatay baarlamaanka. Yaa habar habar firimbi, habar manaafaqad firimbi iyo waa soo wada fadhiisteen, laakiin waxba naga qaadi maayo. Hallo, salaamu calaykum.
Walaale.
Haa walaal.
Walaale, iska warrama.
Haa, live aan ku jiraa walaal.
Aa, waan ku arkaayo, ma fiican tahay?
Haa, waa fiicannahay.
Maxaad haysaa?
Waxaan ka hadlahaynaa meesha live-kaan ka hadlahayo, qoraalka koraa kasoo fiirsatee, dalkaa laga hadlayaa, ka hadal.
Iyo walaale.
Dalkaan ka hadlaynaa, dalka maxaa?
Badbaadada.
Haye.
Live-aad ku jirtaa miyaa?
Haa.
Okay, de maxaa dalka waa dalku meel wacan buu marayaayo, insha Allah meel aad iyo aad u wacan buu marayaayo.
Loo baqi maayo dee, Farmaajona waa
Tuugada isbahaysatay, tuugada isbahaysatay oo xalay iyo maanta mashxaradda haysay Kenya iyo Imaaraad, farxadooda calashaan dalka ha noo soo gasho. Soomaali weyn sooma ka badno oo qarankooda daafaca maayaan. Aawo dadka dalka u dhasha, aawo?
Okay, maxaa?
Walaalkan ilama socoyaan u malaynayaa, walaalkan ilama socoyo, warkayga lama socoyo. Marka insha Allahu waxaa noo ballan ah dalkoon daafacano, qarankoon ilaashano, Ilaahay idankiis. Xabiibi malaayiinna waa soo noqonaya, xabiibi malaayiin waa soo noqonaya insha Allahu biidni illah kariim. Ha ka shakinina, ha ka shakinina, ha fiirinina hebla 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 firimbi iyo oday Madoobe iyo oday qorofisaad iyo oday mucaarad iyo dad nolosha ka wada dhacay. Yaa adeero, waxay ku farxayaan dalka dumayay ku farxayaan caawa. Farxadoodu waxay tahay dalka aan dumino, aan jaajuusadayna noqono. Jaajuuskiyaa noo soo noqday, lacaga aruursigiyaa noo soo noqday, dalkiioo sirtiisa bixinaa noo soo noqotay, nisa oo maxuu faraha aan inta mid kala keeno ciidamadayda kala tuurtuuraan. Yaa taas waa dhammaatay. Odaweyna midaan leeyahay, Odowaa iyo Farxaan Qaroole, laba midaan idin leeyahay, iyo Xijaar Dhafoor Weyne waa ujeedaa, wuxuu ku dhegan yahay Xijaar Dhafoor Weyne. Meesha ha laga qaado, bac ha laga tuuro. Dhafoor Weyne dalka wax uma qabanayo, waa jaajuus, waa jaajuus, waa jaajuus, jaajuus waay. Jaajuusyada Hotel Jaxiimo ku jiro jaajuusyadiisa ye Baahane, Baahane ayaa hoos kasoo diray. Baahane shaqadiisa waa dhammaatay. Baahana saaxadda Ilaahay ayaa ka bixiyey, alxamdulilah, Ilaahayna naguma soo celiyo. Laakiin Dhafoor Weynahan laga dhigay yaa wasiirka amni, wasiir uma qalanye, amnina uma qalanye, albaabka ka tuura. Madaxweynahayga taasaan ka codsanayaa iyo Odowaa, saaxada ha laga tuuro, shaqadana dalka ha loo sii haayo, yaana la caajisin. Madaxweynahayga sharafta lan waxaan leeyahay, madaxweyne, dalka iyo dadka iyo diintaba aday ku sugayaan. Shaqadaada qabso, ciidamadaada kii ka soo hor yimaado, kii ka soo hor jeesto, yaa bannaanka dhig, bannaanka dhig, bannaanka dhig. Xijaar asaa doorashada madax u ah, ciidamada Haram Cad ayakaa madax u ah, ciidamada milatariga ayakaa u ah, dalka amnigiisa ayakaa ilaalinayo. Odawaayo, waxaan ku leeyahay, hooyow, adigana yaa shalay taariikhdii shalay indhahayna iyo dhegahayna kama aysan bixin, dhegahayna iyo indhahayna kama aysan bixin. Array 100 ma rabtaa? Maya. Socohee, gaari dameer, gaari xamaal wado. Maskaxda way ku dhacow haysaa. Maantay ciidamadayda sharaf iyo wanaag ayay leeyihiin. Noloshiinaan ku farxaynaa, waxaan ku farxaynaa awlaadiina oo maanta faraxsan, oo siday dadku u ciidaan kasii fiican u ciidayo, caafimaad leh, cunto leh, daawo leh, wax kasta leh. Adigana sidoo kale maanta dablaha inuu qaadanayo 400 ama 500 iyo 600, saraakiisha ay 1000 iyo siyaado qaadanayaan, waa nicmo Ilaahay. Marka yaan muxuu waytood qabiil iyo qurin idi qaadin. Qabiil iyo ciidamo shuqul iskuma lahan. Annagaba waa kan ahaa, qabiil iyo qurun waa ka dhaqaaqnay, qadiyad qaranaan u wada taagannahay kulligeen, macal ciidamada isku qadiyaan wadanahay inaan dalka daafacano oon dalka ilaashano oo nabad iyo wanaag ay ku noolaadaan ummaddaas Soomaali weyn la yiraahdo. Marka amnigiina adinkaa Ilaahay idiin dhiibay. Waxaan idinka codsanayaa, mucaarad waad aragteen, diifle waad aragteen, maanta farxadda iyo qaylada iyo babaalka ka dhacayo waxa waaye intaas Kenya iyo Imaaraad ayaa dalka u furmaynaa oon soo xaraynaynaa. Waayo farxadooda aan gabdha gadno, aan meel kasta gadno, aan baddi dhiibno, on isdaba dhigno, waxaasoo dhan ayaa loo gurbaan garaacaya. Intaasoo dhanna adinkaa laydinka rabaa amnigooda, amnigooda adinkoo idi saaran yahay. Siyaasad kuma jirno, nin jeclaysi kuma jirno, waxaan wadanahay qadiyo qaran, qadiyo qaranaan wadanahay, aan qaranka daafacano. Ciidamadaydow, shalay odayaalahan ceray ka soo bax, adeer, adeerow, dhooqaa lagu geliye, ka soo bax. Dhooqo, dhooqo adag ku jirta, dhooqo aadan weligaa ka bixaynood cimrigaada ku salfahaysid, adigaa lugaha kula jirtid. Walla inuu dhooqo ku jiro waa kaa sharaf iyo garaada ku jiro. Garaadii xataa laydin xiraya, waxaa leeyahay waxaa loo siinaya in annaga nalagu diro. Waa garaadaha ay shaqaysteen oy dalkooda ku daafacdeen. Ilaan garaadaha waxaa lagu siiyaa, yaa abaalgud looga dhigaa markuu ciidanku wax qabtee. Kuuma quuriyo sharaftaas, kuuma quuriyo. Marka waxaan idin leeyahay, yaa qadiyo qabiil yaysan shuqul ku lahaanin ciidamadayda, qaranka daafaca.
Tuugadaas wada indhoolla cadday hayso, baqbaqle yaah, oo wada cudurrada hayo, hotel jaxiimo ku jiro, kursigooda ku fadhiisiya, kursigooda ku fadhiisiya. Doorashada adinkaa wadiin. Tan hadda tii hadda ahayd waa naga hoos baxday, oo muxuu ahaytood odagaan madoobaa loogu shubay, odagaan madoobaa warqada feersaa looga buuxiye. Waan ka maqlaynay, meesha ayaan ka maqlaynay, meel kasta fura waa ka maqlayn. Warqadaha yaan la koobi garaynin, warqadaha yaan la koobi garaynin. Waa warqadaha habeenkii lasoo koobi garaystayo ama inta dad loo dhiibo hore looga dhiibay yaa loo soo geliyo waay. Marka alcamuum, aniga baarlamaan hawshay ma ahan, ma garatay? Waxa muhiimka ah waa waxa waaye madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed yaa muhiim noo ah. Marka ciidamadeeda waxaan leeyahay, dalka noo ilaaliya, dalka noo ilaaliya. Tuugadaas yaa afar jeeblaha yay dalka naga baabi'inan. Intaasaan adinkan idinku guubaabinaya. Qabiilna ka dhaqaaqa, qabiil ka dhaqaaqa ee qaranka aan u wada jeesano. Hooyo Soomaaliyeedaan ah, qaran iyo ciidamadaydan daafacaya, qaranka iyo ciidamadayda aan habeen iyo maalin saas ugu taagana, ma garateen? Marka insha Allahu amniga dalka ku qabta, gacan adag ku qabta, gacan adag oo bir ah ku qabta. Kii idinsoo xudgudbana sijinka nooga xareeya. Madaxweynaha qaranka abaalgud uu leeyahay, abaalgud. Madaxweyne walba wuxuu qabto waa lagu xusaa, waa lagu ixtiraamaa, waa lagu ammaanaa. Ama abaalkii waxay uga dhigeen ha ciidamo oo asiga u aruursada, waa ciidamo oo asiga siyaasad wata, waa ciidamada qaranka ilaalinayaan. Intaas necbaanay idiin qabaan, addoomankay rabaan inay idinku bedelaan. Joog jooga ciidamadeeda, wallaahi bilaahi tallaahi, yaa haddaadan dalka awoodda aadan tusinina, aad leedihiin mucaaradiifle, haddaadan awoodada tusinina, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa waaye waxay soo dhawaysanayaan addoomayda, addoomayday kaa jecel yihiin. Waa maqlaysa odaga xumaayo diifka ahay oo dhareerka ahay, weji dhamiijo, weji dhamiijo. Waad arkayseen inuu dhahay ATMIS doorashada qabo, ATMIS doorashada qabo, Xijaar ma qabanayo. ATMIS waa dad la keenay, ciidamo annaga dalkayna noo joogoon anagu keensano waayo, lacag nagu qaato, annagaa xukunno, ciidamadaydaa xukumo. Waxaa xukuma Odowaa, Ilaahay kor ha ka dhige. Waxaa xukuma madaxweynahayga qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah yaxafidak, ayaa noo xukuma. Marka dadka waan u jeednaa dalka inay la baabi'i rabo. Ciidamadaydow, dalka noo ilaaliyo. Haddaad rabtiinna inaad sharafti shalay iyo qiimo darradii shalay aad joogteen aad inaad u noqotiin rabtiinna, hadday waxaad raacdiin nin jeclaysi, nin jeclaysi. Aabbaha iyo hooyada hadduu u dhalay, hadduu wiilkaada yahay oo ku jiro mucaarad, waxaad leedahay edab yeele, ka bax. Hadduu ka bixi waayana sijinka dhig, dhig meeshaas, ummadda uga xarooda shartiisa, meeshaas ha nooga xarooto. Marka waxaan idin leeyahay, qadiyadaynu waa Soomaalinimo, qadiyadaynu waa qaran, taasaa noo ballan insha Allahu. Intaasaanu uga bixi doonaa. Khayr baan idin rajaynayaa, farxad baan idin rajaynayaa. Annaga waxa waaye maalin walba way naga go'antaa. Maalin Ilaahay keeno inaan dalkaygaas daafacdo waa iga go'anta, waa iga go'anta. Ma ogiye waasaana ar baarlamaana mid soo fuulo mucaarada, ar habar xumoo firimbiyeeri ahaa inta soo fuushay, ar mid xumaa inta soo fuulay. Waxaas waa kuwa libaaxaan ku noqonaa, libaax, libaax xoog oo waxaan ku yeeshaa yaah, wallaahi bilaahi tallah, libaaxaan ku noqdaa, libaaxaan ku noqdaa. Marka waxa waaye sharciga yaah, Ilaahay dow yiraahdo dadka dalka dhibaataynaya ha qabto, sharcigu ha qabayo insha Allah. Intaasaanu uga baxayaa. Nabad iyo khayr baan idin rajaynayaa. Ciid wanaagsanaa idin leeyahay. 2 beriya ciid ka dhiman. Kulli caamo inta bikhayr, nabad iyo caafimaad ku ciida insha Allah. Ciidamadayda iyo qarankayga iyo Soomaali weyn, shacabkayga Soomaali weyn ah, meel kastoo joogtiin, nabad iyo caafimaad, bashbashi barwaaqo. Annagay caruurtayna kuwa ku ciida Allah naga dhigo. Soonkan kiisa kale bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo baraaro kuwa ku gaaro Allah naga dhigaan leeyahay insha Allahu. Intaasaan uga baxayaa. Khayr baan idin rajaynayaa. Qadiyadaynu waa qaran daafac, qadiyadaynu waa qaran insha Allahu. Yaan la kala maqnaanin. Waana idin wada salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.